Sala allah wslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala imaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu aljumcati fi alqura walmudun. Wuxuu ku saabsan yahay aljumca, jumcadii la oogo la tukado, fi lquraa tuulooyinka iyo walmuduni magaalooyinka. Qurahu waxaa la yidhaahdaa magaalada aan weyneyn, dhismadaayda ay yar tahay, tuulooyinka dhano, mudunna magaalooyinka waaweyn wey. Marka musanifka raximah llah wuxuu asaga u arkaa, axaadiista soo socotana u daliishanayaa, in kol haddii degaan uu jiro, shuruuddii kale ee jumcadana la helo, magaalada weynankeeda waxba aan la fiirinaynin oo jumcada lagu tukan karo meelaha dadka ay ku kulmaan ee tuulooyinka iyo meelahaas oo kalea. Taasuu marka soo wadaa. Bacdu ahlicilmi ba waxay dhahaan, minhum alaxnaaf, waxaa shardi ah magaalo weyn oo jaamic ah ayaa shardi ah. Qaala xadaana Moxamed ibnu Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi wasmuhu Cabdilmalik ibnu Camr, Abu Caamir Cabdilmalik ibnu Camr baa la yihahdaa. Qaala xadaana Ibrahim bnu Dahmaan can Abi Jamrata Dubaci Nasr bnu Cimraan, Nasrun ibnu Cimraan, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, annahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: ina awala jumcatin, jumcadii u horeysay oo jumicad la jumcaystoo la tukaday, bacda jumcatin, jumco kadib, fii masjidi rasuuli illaah, masaajidkii rasuulka calayh salaam jumcadii lagu jumcaystay lagu tukaday kadib, jumco masaajid lagu tukado waxaa ugu horeysay fii masjidi Cabdilqays, nimankan reer Cabdilqays la yihahdo masjidkoodii, bijuwaatha, Juwaatha meesha la yihahdo ku yaalay, min albaxrayni ka tirsan Juwaathaduna Baxrayn. Baxrayntuna waa meesha hadda ay dhahaan Alaxsaa, Sacuudiga ku taalla. Baxraynta hadda waddanka ee ma aha Baxraynta wakhtigaas saxaabada iyo nabiga alay slam xilligiisii Baxrayn la dhihi jiray, mandiqa ka mid a hadda Sacuudiga weeyaan oo Alxsaa la yihahdo. Qolada reer Cabdilqaysa marka deganaa masjidkoodaas Juwaatha ku yaala. Juwaathaduna waa qarya ee Madiine ma aha. Kol hadday qaryadii ay lagu tukaday reer Cabdilqays ay ku tukadeen, waxay tusaysaa inay jumcada lagu tukanayo magaalo iyo tuulaba oo ayna magaalooyinka waaweyn ayna shardi ahayn. Intaasuu wataa. Qaala xadaanaa Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can Zuhriy Moxamed ibnu Muslim qaala akhbaranaa Salim bn Cabdillaah ibn Cabdillahi bni Cumar ayaa noo waramay, can Ibni Cumara, aabihi buu ka warinaya, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama, nabiga calayh salaam, kaana yaquul wuxuu dhihi jiray ama yaquulu wuxuu yidhi nabigu: kullukum dhammaantiin raacin wey. Qof kastaba waxbaa la raaciyey oo xil iyo mas-uuliyad baa la saaray, waxbaa loo dhiibay. Wazaada Laythu, Leyth wuxuu ziyaadiyey oo Yunus ninka la yihahdo Yunus can Zuhri baa soo martay. Yunuskaa wuxuu kala ziyaaday, qaala Yunus Leyth ninka la yihahdo Cabdullahi buu kala ziyaadaya, Cabdullaahi ibnu Mubaarak can Yunus iyo Leyth ibnu Sacdin can Yunus. Marka wazaada Leyth wuxuu ziyaadiyey, qaala Yunus, Yunus wuxuu yidhi: kataba Rusayq ibnu Xukaym, Rusayq ibnu Xukaym ninka la yidhaahdaa wuxuu qoray ila bni Shihaabin, Maxamed ibnu Muslim Azuhri wuxuu u qoray, wa ana aniguna macahu maciisaana yoomaydin maalintaa biwaadi lqura, meeshaa la yihahda Waadulqura waa meeloo kala badho, waxay kala badhi jirtay Xijaaz iyo Shaam. Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa ku duulay, gacanta muslimiintana soo gashay. Marka meeshaa Waadilqura la yidhaahdo, hal taraa ma kula tahay an ujamica ayuu yidhi. Kataba ninka la yidhaahdo Rusayq ibnu Xakiim warqad buu soo qoraya, Ibnu Shihaab buu usoo qoraya, wuxuu leeyahay: hal taraa ma kula tahay oo ma u aragtaa an ujamica in meeshan aan joogno aan jumcada ku tukanno, warusayq ninka la yidhaahdana ee warqadda soo qoraayana caamilun wuxuu madax ka yahay calaa ardin dhul yacmaluhaa uu ka shaqeeyo, wa fiihaa dhulkaas beeralayda ahna jamaacatun jamaaca joogto oo ka shaqeeya min asuudaani oo Suudaana wa gayrihim, koox jamaaca reer Suudaan iyo kayrkooda. Waa meel beeraley aho Waadilquradaas oo marka halkaasuu ninka la yidhaahdo Rusayqna ayuu waxay raacsan tahay dhulku madaxda ka ahaa. Magaalada Ayle la yidhaahdo oo markaa magaalo weyn oo mudun ah, tuulooyin ka farcamay oo Waadilqurada ay ka mid tahay Oo dhulkuu madaxda ka ahaa ninka la yidhahdo Ruseyq ibnu Xakiim Xukaym ayay soo gelaysaa. Marka wuxuu leeya waruseyq yowmaidin calaa Ayla, Ayluu madax ka ahaa, Ayladana midan la yidhaahdo Waadilquradan ayaday raacsanta. Fakataba Ibnu Shihaab, warqad buu qoray jawaab ah, wa ana asmac, anoo maqlaya buu leey Yuunus, yaamuruhu asagoo amraya Ruseyq ibnu Xukaym an yujamica, inuu jumcada uu dadka tujiyo oo ay jumcada la imaadaan dadka ayaga ee beeraleyda ee soodaanti iyo kuwa ayaga ee meesha jooga ee ka shaqaynaya. Wa kullu markaasuu deen xadiidkanu soo deliishan doonaa. Yukhbiru wuxuuna u sheegay ana Saaliman, Saalim bin Cabdillaah, xadaahu inuu u warramay isaga Zuhri ah, ana Cabdallaahi bnu Cumara yaquulu inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baa maqlo yaquulu leh: kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, dhammaantiin wax laga soo tegaya uusan jirin. Qof kasta oo mukallaf ah oo takliif laga helay shuruudeedii, baaliq caaqil ah, waa raaci wey. Kullukum raac, cumuum baa lagu bilaabay, haddana cumuum baa lagu khatimay, kadibna tafsiil baa dhexda ku jirta. Wa kullukum mas'uulun, waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi, raciyadiisii iyo wixii la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin, marka waa ijmaal, waa tafsiil bacda alijmaal. Marka kullukum raacu, kullukum mas'uulun can raciyati la yiri baa la tafsiiliyey. Haddana alimaamu, ninka madaxda, dadka madaxda u ah, raacin, waxbaa la raaciyey oo dadka raciyadiisa ee mas-uuliyaddiisa soo hoosgelaya oo dhan baa la raaciyey xilkooda iyo umuurahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay u baahan yihiin inuu u qumo. Alimaamu raacin wa mas-uulun, waxaa la weydiin doonaa can raciyati, wixii la raaciyey, raciyadiisi baa la weydiin doonaa inuu si wanaagsan ku maamulay, in masaalixdooda adduun iyo aakharaba uu u taagnaa, inuu cadli iyo si wanaagsan oo garsoor fiican ku maamulay, in wixii amar bilmacruuf iyo nahyi can munkar iyo xumaanta oo la zuuliyey iyo waxaasoo dhan giddi way soo wada gelayaan. Waalrajulu, ninkuna raacin wey, waxaa la raaciyey fii ahli, reerkiisa. Ninka reer kale reerkiisa iyo caruurtiisa iyo umuurahoosoo dhan baa la raaciyey, macaasharada hadday noqoto, nafaqaadka hadday noqoto, tarbiyadii, tacliintii, waxaaso dhan ba mas-uul buu ka yahay. Huwa asaguna mas-uulun, waa la weydiin doonaa can raaciyatihi, wixii la raaciyey baa qiyaamaha la weydiin doonaa. Maalinta su-aashu ay dhici doonto, alla xagtiisa la tegi doono, markaasaa su-aashaas la weydiin doonaa. Walmar'atu, haweenayda ama naagtuna, raaciyatun, waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii ayaa la raaciyey iyo caruurtii iyo tarbiyadooda, iyadana nafaqadii reerka iyo wixii xil ahaa, iyada nafteedaba ka bilow, intaba mas-uul bay ka tahy. Wa mas-uulatun, waa la weydiin doonaa can raaciyatiha, wixii la raaciyey. Waalkhaadimu, ninka khaadimka ee sayidkiisa u shaqeeya ama meel ka khidmeeya oo shaqo haya, raacin, waxaa la raaciyey fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisaa la raaciyey. Wa mas-uulun can raaciyatihi, waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey, inuu ammaanada gutay oo u xifdiyey iyo inuu khiyaamo iyo wax isdabamarin la yimid. Qaala wuxuu yidhi: waxasibtu an qad qaala, inuu yidhi aan u malaynayaa, ayuu le raawigu. Waalrajulu raacin, ninkuna waa raaci oo fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisa. Hadduuna ninkan reer iyo xoolo iyo asaga ugaara uusan jirin, aabbihii iyo umuuraha u dhiibtay iyo xoolihiisaa la raaciyey. Wa mas-uulan, waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi. Wa kullukum, dhammaantiin, haddana waxaa u celiyey ijmaalkii iyo cumuumkii, raacin baa tihiin wa mas-uulun can raciyatihi. Qof walba wax ka baxay marka ma laha, wax ka bixi oo dhahaya ani mas-uul mihi oo xilli ma saaro oo wax aan xil oo aan hayo ma jirto ma laha. Keliga haddaad tahay, naftaada xil baa kaa saaran, wanaaggeeda iyo ficnadeeda lagaa rabaa, xumaanteedana iska ilaali ka dhowrtaa lagaa rabaa, xuquuqda alla kugu lahaabaa lagaa rabaa, xaqa addoomaha lagaa rabaa. Marka qof aan waajibaad saareen ma jirto. Baabun calaa man lam yashhad, hal calaa man lam yashhad iljumca, qofkaan jumcada soo xaadirin korkiisa ma yahay quslun qabays, min annisaai, haweenka iyo wasibyaani, carruurta iyo wahayrihim, dadka asxaabulacdaarka ah een jumcada aan imaanin, ama haweenkeen jumcada lagu lahayn ama carruurta, waxa dadka ayaga qabays ma lagu leeyahay, mise jumcada qofka imaanayo unbaa qabays lagu leeyahay? Saasuu marka leeyahay. Khilaaf baa ilen ka taagan. Saa darteed musanifku muunan jasminin xukunka ee wuxuu yidhi hal ayuu yidhi, istifhaam buu geliyey. Wa qaala Ibnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: inama alquslu, qabayska waxaa un keliya laga rabaa calaa man tajibu calayhi aljumca, ninkii ay jumco ku waajibto unbaa qabays laga rabaa. Qofka jumcada ku waajibaysana waa qofka baaliqa ee caaqilka ah ee ragga ah ee shuruudii kale laga helay. Marka qofkaan baa laga rabaa inuu qabaysto. Tacliiqa asaga waxaa wasliyey alimaam Albayhaqi biisnaadin saxiix ayuuna ku wasliyey. Qaala xadaana Abu Nucmaan, Abulyamaan dheh, Alxakam bnu Naafici qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriyi Maxamed bn Muslim qaala xadaanii Salim bn Cabdillaah anahu samica, wuxuu maqlay Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma yaquulu: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlay yaquulu leh: man jaa minkum aljumca, ninka idinka inamadoo imaada jumcada, falyaqtasil, ha qabaysto. Marka majii'a iyo imaashaha ayaa lagu xidhay. Ninka aan imaanaynin ee jumcada aan imaanaynin, qabaysku waxaa weeyaan nadaafad lala imaanayo, xuduurka dadka ay isku imaanayaan darteedna loola imaanayo, ee maalintu ma laha, maalintu ma laha. Saasuu marka ka wadaa. Qabaysku maalinta ma lehee, Imaashaha la imaanayo jumcada ee isku imaanayo ayaa iskale. Qofka marka jumcadii soo gaadhay laakiin gurigiisa iska joogeen, jumcada aan imaanayna laguma lahayn, qabays laguma leh. Xadiista qaarkood waa laga fahmayaa 7 beri markii la gaaraba waxaa xaqa qofku inuu qabaysto ayaa soo aroortay. Marka halkaa xadiidka markaad fiiriso inuu maalintaas lagaa raba inaad qabaysato, kaas marka kuwan baa fasirayo. Cillada waxaa weeyaan in qofka nadaafad uu la yimaado, raa'ixa kariha iyo suur qarmuun uuna la imaanin meesha dadku ay iskugu imaanayaan, ay dhididka iyo ciriiriga ka imaanayo. Arrintaas waa loo jeeda, xikmada saa wey. Qala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Malik bni Anasin can Safwan bn Sulaym can Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal: quslu yowmi aljumca, maalinta jumcada qabayskeeda, waajibun wey calaa kulli muxtalim, qof kasta oo baaliq oo qaangaar ah oo jumcada lagu leeyahay. Marka qofkii muxtalim haddii la yidhi, waxaa baxaya kii saqiirka ahaa ee weli qaangaarin, kaasa loo wadaa. Muxtalimka hadda waa baaliqii baa loo jeedaa. Waxaa buluuqana lagu qaangaara waxaa ka mid a ixtiraamka iyo inuu qofka uu biyo duuliyo ayaa waxyaalaha lagu qaangaara kamida. Marka qofka qaangaarkaaha loola jeedaa, hadduuna qaangaar ahayn oo saqiir u yahay, jumco laguma laha. Kol haddaan jumco lagu lahayna, qabaysna laguma leh. Xadaثna Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaثna Wahayb bnu Khaalidin qaala xadaثna ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus Alkaysani, Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can Abi Daawuus can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna, annagan ummadda Muxameda sala allah alيh ali wasalam ayuu nabigu u jeedaa, alaakhiruuna baanaa kuwa u dambeeya xagga zaman ahaan. Ummadda Nebi Maxamed baa ummadaha ugu dambaysay oo ummad ka dambaysa male. Inta qiyaamaha laga gaarayo wixii joogo waxaa loo nisbay nabiga sala allah alay wasalam. Umma almuxamadiya, xataa Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu soo dego, ummadda Nebi Maxamed xukunkeediiyo shareecadeeda uunbuu dib u nooleyn oo ku dabaqaya mooyeene, shareeco cusub oo asaga lagu raacaya ma laha. Naxnu alaakhiruun asaabiquuna baa nahay kuwa horreeya yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Xagga ajirka iyo hawaabka kuwa hore waan ka horeynaa, xagga gelitaanka jannada iyo geliddeedan ummadda Nebi Maxamed sala allah aleh wasalam, jacalana allahu minhum, Allah nagu dare kuwa jannada gelaya saabiqiinta. Uutuu lkitaaba buu nabigu calayh salaam, yani alyahuud wanasaara, uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaab baa la siiyey, Towraad iyo Injiil baa la siiyey, min qablina horteen oo waa naga horreeyeen xagga tanziilka iyo waxyiga iyo diimaha ku soo degay waa naga horreeyeen. Wa uutiinaahu, kitaabkii waanana siiyey annaguna, min bacdihim, gadaashood, saasaan aakhiruun u nahay oga dambeynaa. Fa hada alyowmu, maalintan, alladii waa maalintii jumcada, ikhtalafuu fiiha ay isku khilaafeen yahuud iyo nasaara, oo qolana ay sabti qaateen, qolana axad ay qaateen. Fahadaana allahu, ilahay baa annaga nagu hanuuniyey. Meesha ayaga qiyaas iyo ijtihaadaad loo daayey, annaga ilahay baa noo caddeeyey subxaanah. Faqadan berri lilyahuud, yahuud baa iskale. Marka jumco aan joogno oon jumcaysanay annaga, maalinta ka dambaysa qadan ee berrida ah sabti weeyaan, yahuudda ayaa ciid u tahay oo isku imaada. Wa bacda qadin, berri ka dambe oo axadda ahna, linasaara, nasaarada ayaa kaniisadaha galaya, kiristaanka. Fasakata, waa aamusay nabigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastaoo muslima waxaa korkiisa xaq ku ah, yani waajib baan soo marray hadda kahor, yani quslu yowm aljumca waajibun baan soo marray, an yaktasila, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaam, 7 beri markii la joogaba, yowman maalin, yaqsilu fiihi ra'sa, madaxiisii iyo wajasada uu dhaqaayo. Marka tan marka imaanshaha laguma shardinin, laakiin riwaayooyinka hore ayaan ka fahanayoo man jaa minkum aljumca iyo inama alquslu calaa man tajibu calayhi aljumca, Ibnu Cumar hadalkiisaas iyo ay laga fahmaya. Ayb, rawaahu Aabaan baa wariyey ibnu Saalixin, Aabaan ibnu Saalix tacliiq weeye. Ninka la yidhaha Abaan ibnu Saalix tacliiqiisana Ibnu Bayhaqi baa min ariiqi Saciid ibn Abi Hilaal can Aabaan ayuu ku soo wasliyey, min ariiqi Saciid ibn Abi Hilaal can Aabaan. Can Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu ka wariyey Aabaan binu Saalixaas can Daawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala la alay slam, nabiga wuxuu yidhi: lilahi tacaala, ilahay waxaa u sugnaaday, calaa kulli muslimin, muslim kastana uu xaq oogu leeyahay, xaqun, xaq buu ilaahay leeyahay oo ku leeyahay qof kastoo muslima, an yaktasil, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaam, toddobadii beriba, yowman maalin, inuu maalin qabaysto. Maalinta ayadana waa jumcada. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadiy Albukhaariy qaala xadaana Shabaaba bnu Sawaar Alfazari, muhmal baa la yihahda magaca Shabaaba u badan yahay. Marka magacaha sidan oo kalea iska qora, iska qorta. Shabaaba, Shaybaan baa isagana jira waan hadda ka hor soo qaadanay. Shaybaan xalay baaba soo marrayba. Yaa sheegi kara? Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi aan soo marray xalayto. Kanna waa Shabaaba bnu Sawaar Alfazari. Qaala xadaana Warqa ibnu Camr Almadaini, Warqa ibnu Camr Almadainiy, can Camr ibni Dinaar can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: idinuu u idma, u ogolaada, linisaai, haweenka, bileyli, habeenkii, ila lmasaajidi inay aadaan u ogolaada buu nabig sala allah alay wasalam. Haddii habeenkii xataa dhahaan waan tegaynaa, waan soo tukanaynaa, Ha ka mancinina, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, waa kii nabiga sala Allah alay wasalam yidhi. Marka haddii idankaa ayada ay ku weydiisato tirahdo masaajid kuso tuka, waajib kuma aha, waajib kuma aha. Waxaan waajib ahayn oo iska sunna ama tadawuca ama iska khayr raadis ah, biidni zawji baa shardi ah inuu ninka idmo fasaxo. Hadduu waajib iyo xaq alle yahayse, xaqa Ilaahay baa horreeyeyoo addoon looga fasax qaadan maayo. Marka iidanuu linisaa'i bileyli, habeenkii, ila lmasaajidi, haddii fitna iyo aan laga baqaynin oo xijaabkooda ay qabaan oo tiib iyo udgoon waxays marmarinin, shuruudahaasaa jirte. Xadaثana Yuusuf ibn Muusa qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usama qaala xadaثana Cubaydullahi ibnu Cumara Alcumari, Cubaydullahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim, can Naaficin, walaalkiisa Cabdullahi waa daciif, can Naaficin, laba Cumari wey marka, Cubaydullahi Alcumari, Cabdullahi Alcumari, almukabaru daciifu walmusaqaru iqa. Cubaydullahi bnu Cumar can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala kaanat imra'atun, haweeney baa jirtayoo licumar, Cumar uu qabay, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, amiir muminiin. Caatika la dhihi jiray, Caatika binti Zayd ibnu Camr bnu Nufayl, Zayd bnu Camr bnu Nufayl ayaa dhalay. Waxay walaala ahaayeen Saciid bnu Zayd, axad alcasharati almubashiriina fi ljanna, ninkaasay walaala ahaayeen. Cumar hadee ilmaadeer weeye, Cumar bn Khadaab bnu Nufayl weeyaan. Marka halkaas ilmaadeer ka yihiin. Ayib, Saciidkuna isagana gabadh Cumar walaashiyaa buu qabay, qaraabay marka ahaayeen, wayna wada dhasheen, wayna isku noqnoqdeen, gabdhahay kala gursadeen. Gabadh marka Caatika la yidhaahdo ayuu qabay Cumar radia allahu canhu. Gabadhaasa waxay ahayd tashhadu tii xaadirta salaata subxi, salaada subax bay soo xaadiri jirtay masaajidka, iyo walcishaa, cishaha, fi ljamaacati, jamaacaday ka qayb geli jirtay, fi lmasjidi, masaajidka. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: lima takhrujiini, maxaad u baxaysaa? Lima takhrujiina, maxaad u bixi? Walxaal qad taclamiina, aad og tahay, ana Cumara, Cumar bnu Khadaab oo zawjkaadaa ku qaba, yakrahu, inuu necab yahay, dalika, arrinkaa bixitaankaas, wayaqaaru, weliba inuu ka masayri waad og tahaye, maxaad u baxaysaa? Haweenkii kaloo Cumar radi allahu canhu ka baxsan waayey oo xijaabkii lagu soo dejiyey xaaja gudashadii xataa uu isku dayay in laga reebaba, waa kii Sawda bintu Zamca radia allahu canha, bacdamaa duriba alxijaab, uu nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii ay u imaatay iyadoo ka sheeganaysa Cumar oo le qad carafnaaka yaa Sawda, qad carafnaaki yaa Sawda, asagoo ku yidhi waan ku garanaynaa. Marka xataa arrintaasuba Cumar radi allahu canhu ka dhiidhin jiray. Xijaabka hore iyo asalkiisana Cumar radi allahu canhu aad buu oogala hadlay nabiga calayh salam, haweenkaada xijaab, nin baariya mid faajira intaba waa la hadlaayaane. Marka xijaabka saasuu kusoo degay, muwaafaqaadka Cumar buuba ka mid ahaa. Zawjadiisii marka meelu ka maruu laayahay, nasna waa hortaagan yahay, maseerkiisii iyo arrintaa iyadaa soo waadkaana waa la yaqaanaa. Markaase waxay ku dheheen: Cumar, waad ogtahay inuu arrintaa ka xun yahay oo ka maseeray, maad joogtid? Qaalad waxay tihi: wamaa yamnacuhu, maxaa ka reebaya? Waa xujaynaysa iyaduna, an yanhaani, inuu iga reebo. Muu dhaho arrintaa jooji oo ma aadi kartid oo masaajidka kuguma ogi, guriga joog muu idhaho? Qaala wuxuu yidhi qofkii la hadlaayey: yamnacahu, waxaa ka reebaya, qowlu rasuuli lahi sal slam, nabiga hadalkiisii, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Intanaa hortaagan Cumar, waxaa hortaagan hadalka nabigu u yidhi: ha ka reebina addoommaha Ilahay haweenkaa masaajidda Ilahay ha ka reebina. Warkaasuu marka Cumar radi allahu canhu dhaafi laayahay. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illah Cumar, kitaabka ilahi iyo nusuusta shareecada markii la hordhiga Cumar, si walba oo uu arrintaa ayada ama u cadhaysan yahay ama culays kale u saaran yahay, naskaa ma dhaafi jirin, hor istaagi jiray. Marka tanaa reebaysa qofka arrintaa u sheegaya ee la hadhadlaya Cumarka laftirkiisa waa la yidhi, oo iyadana ay markaa baab tajriid weeyaan ama iltifaado. Markaas deena wuxuu leeyahay waxaa ka reebaya aniga Cumar ukooda qowlu rasuuli lah tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi. Marka Cumar radi allahu canhu xagga qiirada iyo haweenka in la asturo, qiirada Cumarna waa qiiradii mamduuxeed wey, in haweenkii la ilaaliyo oo la dhowro oo callaalo wixii akhlaaq xumo ah ama wixii uu ku xadgudbi lahaa laga ilaaliyo oo laga dhowro, waa qiirada wanaagsan wey, qiirada wanaagsan weeyaan. Qiiradu ila labay qabsataa, waa mid oo wanaagsan iyo mid oo aan wanaagsaneyn. Midda riibada ee shakiga ah oo gabadhii oo toosan oo hagaagsan oo wax ceeba aan lahayn oo cafiifo ah, shaki uun qofka intuu qalbiga ka galo uu mar walba yidhaahdo waxbaan dareensanahay iyo xaggeed aadda iyo waxaan maxaad u xidhatay iyo meeshaad xaggeed ugu maqneed iyo waxay noocaas oo kalea, shaki noocaasa, guriga markaa ka maqnaa waxbaa imaaday iyo warar noocaasoo iska shaki u badan, cudurraday ka mid tahay. Taa ayada looma baahna, looma baahna. Asalkuna qofka muslimkaa waa asalaama walbaraa'a, inuu nabad yahay oo uu beri yahay oo xumaan uuna ku jirin ilaa wax xumaana lagu arko. Inaa cudurka isgelisa ma aha. Laakiin wixii markaasi ku muuqda ama haweeneyda laftirkeeda ay ka nusqaanto oo ka yara ka gaabiso oo xijaabkii oo maalan ay waxayse iyo raggii ikhtilaadka ay ku samaysay iyo musaafaxat arijaal iyo wax iskaba muuqdaba hadduu yahay, inaad ka istaagto wayt oo tira arrintaa kuguma samayn kartid. Hadday tira ninkii baa iga masayrayna, waan kaa masayray baad leedahay. Ninkii baa masayray oo arrimaan aan wanaagsanayn, khalwada iyo guriga oo lala galay iyo waxyaala noocaas oo kale ah, oo qof kasta oo qaraabada ay tirahdo oo walaalka ay tiraahdo, waxyaalaha noocaas oo kalea laiskama ilaalin karo. Waa in maaratay indhaha lagama qabsan karo.
Waa in arrintaas laiska dhowro oo haweenka laga reebo. Cumar radia allahu canhu laakiin isago arrintiisu aad bay usii xeel dheereedoo, radia allahu canhu wa arda. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku riyooday fi lisraa. Ruyada nabiga alay salam waa waxyi, isagoo jannada tegey oo uu arkay qasri iyo guri haweeney agtiisa ku weysaysanayso. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yidhi: "Liman hada alqasr? Gurigaa iska leh?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Waxaa iska leh Cumar bin Khadaab gurigan iyo islaantan waxan Cumar baa iska leh." Nabiga alay salam wuxuu yidhi: "Waan soo jeedsaday marka waan iskaga soo tegey markaan limaa caraftu min khiiratika yaa Cumar, ha maseyrkaada aan garanayo Cumarow darteed ayaan iskaga soo tegey," buu yidhi. Markaasuu Cumar radia allahu canhu wa ardaah intuu ooyeyba wuxuu yidhi: "Abika agaaru yaa rasuula Allah? Ma adigaan kaa masayri, rasuul Allah, adi miyaan kaa masayri?" Marka waxoogow kaftan ahaan baa laga yaaba inay tahay iyo daacaba rasuulkana waa samayn jiray mararka qaar hadallo oo saxaabadiisa kula yar kaftamaayo. Baabu ruksati idaa lam yaxdur iljumca, qofka hadduuna jumcada soo xaadirin, fi lmaari, bisababi lmaari, roob dartii ama madar roob da'aya, hadduunan qofka jumcada u imaanin waa rukso, ruksuu helay. Jumcadu waa caziima, roobka iyo madarkuna waa rukhastay ka mid tahay jamaacada iyo jumcada looga hadho ayay ka mid tahay. Xadaana Musadad bn Musaradin qaala xadaana Ismaaciil, qaala Ismaaciil ibnu Culaya qaala akhbaranii Cabdulxamiid saaxib Zayaadi qaala xadaana Cabdullahi bnu Xaariثin ibnu Xami Moxamed bnu Siriin qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, gabadhiisana wuu qabay ibnu Cami Moxamed bnu Siriin, haddana Moxamed bnu Siriin gabaruu dhalay ayuu Cabdullahi ibnu Xaaridkan qabay. Marka ilmaadeerna ibnu Camna way ahaayeen. Nabiga alayh salaatu wasalaam Cali ibnu Cam bay ahaayeen, maadeer bay ahaayeen, gabadhiisana waa guursada Faadima. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Cali bn Abi Taalib Faatima binti Rasuulillahi buu qabay. Cali iyo nabigana waxay ahaayeen abnaa cam bay ahayen, maadeer bay ahaayeen, saas wey. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi limu'adinihi, mu'adinkiisii buu ku yidhi, fii yowmin matiirin, maalin roob leh oo roob uu da'ayo, wuxuu ku yidhi: idaa qulta, markaad soo gaadho oo tidhahdo ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, aadaanka halkaa markaad soo gaadho, falaa taqul, ha dhihin, xaya cala salaad ha dhihin. Waa madhabu Ibnu Cabaas, isagoo halkaas xaya cala salaad o dhan baa laga tegayaaba. Saddex qool baa masalada ku soo maray. Qaala wuxuu yidhi: salluu, qul waxaad tidhahdaa salluu, tukada, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, xaya cala salaadi ku bedel. Fakaana annaasa, dadkii la fadhiyay oo ayagoo istankaruu inkiray oo aadaankii laga tegay xaya cala salaadii oo salluu fi rixaal la geliyey. Qaala wuxuu yidhi: facalahu, waxaa sameeyey sidan oo mu'adinkiisii sidaa ku yidhi, man huwa khayru minii, qof iga khayr badan oo nabiga Moxamed calayh salaam ayaa saa mu'adinkiisii ku yidhi. Ina aljumcata, jumcadu, cazmatun, waajib weeye, waa caziima. Wa inii anigu karihtu, waxaa nacay, an uxrijakum, inaa ina dhibo xaraj iyo mashaqo iyo dhibaato aan ina gaarsiiyo, ama uxrijukum, tegitaanka aad ka tegaysaan deena ismi iyo dembi aad inugu dhaco, fatamshuuna, aad deena soo dhex jiidhaan, fi tiini, dhoobada iyo wadaxdi, sabirraxada, tana ka baqayaa buu yidhi. Wa inii karihtu an uxrijakum. Haddaan xaya calaa salaad dhaho, xaya calaa salaad uu yidhaahdo, jumcadii marka hore casiime ahayd ayaa haddana lafdigii aadaanka casiimada ka dhigaya jamaacada in la imaado, xaya calaa salaada, salaada imaada, haddana haddaad maqashaan waa soo dhaqaaqaysaan. Waa kii nabiga ku yidhi Ibnu Maktuum radi allahu canhu: tasmacu xaya cala salaa, xaya ma maqasha xaya cala salaad? Haa buu yidhi. Faajib buu soo ajiib. Marka xaya calaa salaad ood maqasheen, jumcaduna ay waajib ahayd, casiime ahayd, waad imaanaysaan. Laakiin haddii jumcadii ay casiimad, aadaankii markaa linii sheego wax keeni kara inaad ruksad haysataan oo ah asalaatu fi rixaal, roobkaa dartiis, casiimadii kadib waxay noqotay jumcadii ruksay noqotay, rukso ayay noqotay oo waa iskaga tegi kartaan. Marka tasiiru alcaziimatu ruksa, casiimadii jumcadeed ruksay noqon. Haddaan asalaatu fi rixaal aan dhaho oo wixii casiimada nagu sii adkayn lahaa xaya cala salaada aan ka reebo, waxaad yeelanaysaan ruksad yeelanaysaan, ruksad inay noqon inaad iska joogtaan, saasuu ka wadaa. Marka roobka waxaa ka mid yahay dhoobada iyo waxay ka mid tahay cadaarta ama cudurdaarka ama rukhasta jumcada qofka uu uga hari karo. Baabun min ayna tu'taa, xaggee looga imaani aljumca, jumcada xaggee looga imaanaya? Wa calaa man tajibu, qofkaysa ku waajibaysaa jumcada? Waa masale khilaafi ah. Musanifka wuxuu saa u leeyahay min ayna, ma jasminin xaggee looga imaani. Masalada khilaafi fuqara isku hayaan wey, laakiin waxay u badan yihiin haddii magaalada bartankeed magaalada uu ku jiro, walow aadaan ba yuna maqlin, magaaladiiba hadduu joogo ama Misr iyo magaalo weyn, inuu jumcada tago waajibi ku tahy. Wixii laakiin magaalada ka baxsan ayaa la isku hayaa, oo qaar ay leeyihiin hadduu mu'adinka uu ka aadaami lahaa magaalada darafkeeda, aadaanka muadinkana nin aadaan dheer uu yahay, sawdkana xilligaasi uu degan yahay oo hawadu ay degan tahay, wax shanqara iyo wax tashwiisha uusan jirin, tuulada kale qofka jooga ee darafkeedan soka taagan oo dhegihiisuna ay fiican yihiin oo wax dhaga culaysa aysan haynin, hadduu aadaanka maqli lahaa Meesha ayada waxaa ku waajibaysa inuu jumcada masaajidka imaado. Magaaladan hadda aan joogno oo kale darafkeeda hadduu qof ka aadaamo oo uu dhawaaq dheer yahay, mukabaraatu sawt iyo waxaan wax lagu sii daray, aadaankii caadiga baa laga hadlaya. Ayib, oo qof tuulada kale ee ugu dhow ama meesha ugu dhow jooga sawdkiisana uu maqlaayo, dhagihiisana ay fiican yihiin, sawdkiisa hadduu maqlo, waxaa ku waajiba inuu imaado. Lakiin intaa haddii la waayo oo dhawaaqa intaas aan laga maqlaynin, waxba jumca laguma. Shaaficiya saasay dhahaan. Waa kan laakiin Imaam Bukhaari raximah hadaladiisa isagu. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: idaa kunta fii qaryatin jaamica, haddaad joogto magaalo ama tuulo jaamicatun jaamica ah. Qarya jaamica markii la weydiiyey wuxuu yidhi Cataa radia allahu canhu, mal qaryat ljaamica la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi aayadda ha aan ka tegay miya, liqowli illaahi jala wacaza uu ilaahay yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, maalin jumcada haddii salaadda loo aadaamo. Marka aadaankii baa la maqlay, aadaankii haddaaba maqashay waa inaad imaato. Marka fascu ilaa dikri illaahi. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: idaa kunta fii qaryatin jaamica, qaryo jaamica ah waxaa la yidhahdaa buu yidhi daatu aljamaaca waalamiir waalqaadi waduur almujtamica, saasuu yidhi. Qarya aljaamica taasaa la yihahdaa buu yidhi. Waa qaryo daat aljamaca, jamaaca u saaxiiba, waalamiir, amiir iyo nin madaxoo magaalada xukumana way leedahay, waalqaadi, qaadi dadka kala xukumo oo kala maamulana way leedahay, waduur lmujtamaca, guryaheeda iyona waa isku dhadhow yihiinoo waa isku aruursan yihiin. Taasaa waxaa la dhahaa qarya jaamica la yihahda buu yidhi. Marka wuxuu le idaa kunta fii qaryatin jaamicatin fanuudiya bisalaati, salaada loo aadaamo, min yowmi ljumcati, maalinta jumcada, faxaqun calayka, waxaa korkaada waajib ku ah an tashhada, inaad soo xaadirto. Samicta nidaa, aadaanka maqashaya, aw lam tasmachu, maada maqlina, ama maqla maha maqlin, soo tuuladii maba joogtid, soo magaaladii ma joogtid, jumcada ina waato wey. Wa kaana Anas radia allahu canhu wuxuu ahaa fii qasrihi, qasrigiisi iyo gurigiisii buu joogay. Axyaanan marar buu yujamicu jumcada tukan jiray oo uu imaan jiray macnaha Basra, magaalada weyn ee Basra ah, meel ka yar baxsan oo zaawiye la yidhaahduu deganaa. Marka mararka qaarna jumcada waa imaan jiray, wa axyaanan mararan laa yujamicu, jumcada ma imaan jirin. Wa huwa bizaawiyati, meesha uu joogana zaawiya la yidhaahdaa, calaa farsakhayni, laba farsakh bayna Basra u jirtaa. Basra oo magaalada weyneed ah laba farsakh ayay u jirtaa. Marka macnuhu waxaa weeye, marka haddaad ka baxsan tahay oodan aadaanna maqlaynin, haddaad rabtana waad imaan, haddaad rabtana ma imaanaysid. Walidalika asxaabu alcawaali, dadka magaalada Madiina ka koreeya 4 mayl iyo meelaha u jira, way ku meerkaysan jireen jumcada. Laazim kuma inay imaadaan. Qaar baa imaan jiray, qaarna xoolii bay sii ilaalin jireen reerkii, kuwa kale imaan jiray. Marka hadday waajib cayniga ku tahay dhammaan way imaan lahayn. Xadaana Axmedu, Axmed ibnu Saalixin, qaal akhbarana xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaal akhbaranii Camr bnu Xaariثin can Cubaydillahi bn Abi Jacfarin ana Muxamed bn Jacfar bn Zubayr xadaahu can Curwa bn Zubayr can Caaisha zawji Nabi sala allah alيh wasalama qaalat: kaana naas, dadku waxay ahaayeen yantaabuun, kuwa moorkeysta, yowma aljumcati, maalinta jumcaday moorkeysan jireen. Maalmaysti wey, yani jumcadan iyo jumcadeeda kale. Jumcadan anaa degi min manaasilihim, guryahooda iyo walcawaali, xaafadaha korkore ee magaalada Madiina ka baxsan ee 4 mayl iyo 3 mayl iyo meelahaas u jirtay. Fayaatuuna, markaasay imaan jireen kuwii la fasaxo la yihahdo maanta waa maalintiinii orday la yidhaahdo, halkaasay ka soo buskicin jireen oo ka imaan jireen. Fi lqubaari, boorka ayay ku soo socon jireen. Yusiibuhum alqubaaru, boorkaa deena asiibi jiray. Waalcaraqu, dhididna waa dhici jire, waa dhididi jireen. Markaasaa fayakhruju minhum alcaraq, dhidid baa deena yaa ka soo bixi jiray. Dhididkaasaa deena siigadii iyo dhididkii baa isqabsanaya, raayaxa kariha iyo suur iyo shiir baa ka imaan. Fa ataa rasuula allahi sala allah alay wasalam, bay leeda Caaisha, nabiga waxaa u imaaday insaanun, qof oo minhum dadkaas ka mida, dadka cawaalida jooga ee soo lugeeyey ee xilli kulul imaaday, ee jumcadun isku soo aadiyey xilligeedii, xilli kulul imaaday. Markay nabiga u imaadaan calayh salaam bay salaan ugu gudayaan. Wa huwa cindii, nabigoo agtayda joogo mid u imaaday. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi: low anakum tadahartum, haddaad dahaaro qaadan lahaydeen. Tadahartum wuxuu ka wadaa ikhtasaltum wey, waa imaan doonta riwaayo. Low ikhtasaltum liyowmikum haada, maalintiinan haddaad u qabaysan laheedeen, lakaana axsan, way ficnaan laheedeen. Yani soo qabaysta wey. Hadda musanifka xadiidkan wuxuu u keenay min ayna tu'ta, xaggee looga imaani. Marka cawaalidaasaa laga imaan jiray, laakiin nawba iyo moorkeysi bay ahayd, cayni kuma ahayn, wa ilaa dhammaantood waa imaan lahayn haddii farducayn ay ku tahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay waqtuljumcati, jumcada waqtigeeda, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxda zuusho wey. Waaba gooyey musanifka masaladan, ayadoo masale khilaafi ay tahay, adiladeeda iska cad oo sariixa, saa darteed buu u gooyey. Wuxuu yidhi waqtuljumca, jumcada waqtigeedu waxaa weeye idaa zaalat ishamsu, yani waqtu duhri, waa waqtiga duhurka. Jumcada waqtigeeda iyo duhurkii kale caadiga ahaa isku waqti wey. Laakiin bacd alimaam Axmed waxaa laga sheegaa inuu yihahdo qabla zawaal haddii la tukado waa ansaxaysa ama la oogo.
Marka taas marka muuna iltifaadin musanifka, maxaa yeeley adiladaa ku cad in bacda zawaal ay tahay oo qoraxda markay zuusho duhur la gaaro in jumcaduna xilligeedu la gaaray. Wakadalika sidaasaa yurwaa laga wariyaa can Cumara wa Caliy wa Nucmaanin ibnu Bashiir wa Camr ibni Xuraythin radia allahu canhum, saxaabadaas. Xadaanaa Cabdullaahi Cabdaan, Cabdullaahi ibnu Cumaan, Cabdaan Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalah qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwasiy qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alansaariy annahu samica, wuxuu maqlay Camra binta Cabdiraxmaan wey, waa Caaisha ardadeedii ka mid aheed, ibnu Ascad ibnu Zuraara, can ilqusli wuxuu weydiiyey qabays buu weydiiyey yowma aljumca, maalinta jumcada la qabaysto. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha, Caaisha markay qaalad waxay tihi, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kaana naas dadku waxay ahaayeen mahnata anfusihim, ay khadamuu anfusihim, mahnata anfusihim, khadamuu anfusihim, naftooda kuwa u khidmeeya oo aan khaadimiin iyo shaqaale iyo muxuu ahaa addoommo u khidmeeya mayna lahayn, ayagaa khidmaysan jiray. Waa waktigii hore ee arrintu iska cusleed oon addoommaba aan lalahayn. Marka mahnata anfusihim, naftooda iyo mihnadooda iyo shaqadooda qabsan jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa raaxuu, markay imaadaan, ila aljumcati, jumcada ay imaadaan, raaxuu fii hayatihim, sidaa ay ku shaqaynayeen bay usoo dhaqaaqi jireen. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, nabigaa ku yidhi calayh salaam, low ikhtasaltum, maad qabaysataan, yani haddaad qabaysan laheedeen buu rasuulku yidhi calayh salaam. Hadda shaahidka xadiidka waxaa weeye wa kaanuu idaa raaxuu. Rawaaxa waxaa la yidhaahdaa bacda zawaal, qoraxda markay kulaato ayaa rawaax la yidhahdaa, rawaax. Marka jumcada xilligeedu waa xilliga rawaaxa, xilliga haajirada, qoraxda markay zuusho duhur la gaaro, xilligaas weeyaan. Xadaثna Surayj ibnu Nucmaan qaal xadaثna Fulayx ibnu Sulaymaan can Cuthmaan bn Cabdiraxmaan bn Cuthmaan Ataymi can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusali ljumca, jumcadu wuxuu tukan jiray xiina tamiilu shamsu, qoraxda markay iilato. Waa nas ku cad marka oo sariixa wey, markay duhur la gaaro qoraxda iilato jumcada tukan jiray. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Xumayd Tawiil ibn Abi Xumayd can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala kunaa nubakir, waxaanan kuwa imaada biljumcati, jumcada xilli horaan imaan jir, wanaqiilu, waana qayluushan jiray, bacda aljumca, jumcada gadaasheeda. Qayluulada waxay ahaan jirtay qabla zawaal, qabla zawaal, intay qoraxda weli zuulin oo duhur la gaarin yay qayluushan jireen. Laakiin jumcadu intay xeer la hore ay masaajidka imaadaan yay qayluulada dib oga dhici jirtay. Markay jumcada tukadaan bay saaxan jireen oo qayluushan jireen. Taas ka wada. Baabun ida ishtadda alxaru, kuleelka markuu daraado, yowma aljumca, maalinta jumcada. Waa sida duhurka o kale, waa la qaboojini. Xadaثna Maxamed بن Abu Bakr almuqadami qala xadaثna Xaramiy bnu Cumaara qala xadaثna Abu Khalda wa huwa Khalid ibnu Dinaar qaala samictu Anas bn Malik baan maqlo yaquulu lakana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa ida ishtadda albard, qabowga markuu daraado, bakara bisalaad, haddii xilli qabowgu jirto salaad waqtigeeduu tukan jiri. Bakarada waxaa la wadaa yani awal waqti buu ka tukan jiray. Bukuurka waxaa asal aroortoo lakala waa la dhahaa, shayga awalkiisaoo lala imaadana waa la dhahaa. Marka bakara bisalaati, salaaddii duhur waqtiga horuu ka tukan jiray. Waida ishtadda alxar, kuleelka markuu daraadana, abrada bisalaati, salaaddii buu qaboojin jiray, yacni aljumca buu ujeedaaye. Marka jumcada iyo duhurka labadaba waa isku mid. Qaala Yunus bnu Bukayr wuxuu yidhi akhbarana Abu Khaldata faqaala bisalaati, asaga saasuu yidhi salaada jumco muuna dhihin, walam yadkur jumca muuna sheegin. Marka jumcada iyo duhurka isku mid wey. Wa qaala Bishr bnu Thaabit wuxuu yidhi xadathana Abu Khalda qaala sallaa bina amiiru ljumca, amiiru nin amiira wuxuuna tujiyey aljumcata, jumcaduna tujiyey. Nin amiira Alxakam ibn Abi Cuqayl Athaqafi ayaa la dhihi jiray. Ninkaas la yidhaha Alxakam ee amiirkaa ayaa jumcana tujiyey buu leh. Wa qaala Bishr wuxuu yidhi Abu Khalda sallaa bina amiiru ljumca uma qaala liAnas, ninkii amiirkaaba Anas wuxuu ku yidhi ibnu Malik radi allahu canhu kayfa kaana nabiyu sal slam yusalli duhra, duhurka see u tukan jiray buu yidhi. Wuxuu tukadana maxay ahayd? Jumcay ahayd. Marka duhurka si uu tukan jiray iyo jumcada si uu tukan jiray xilligiibu ka wadaaye isku mid inay tahay wey. Marka Anas buu weydiinaya duhurka goormada tukan jiray, yani bacda zawaal wey, bacda zawaal soo maaha, jumcadana waa un duhur, duhurkii meeshiisii bay taagan tahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay almashi ila aljumca, jumcada xaggeedoo loo socdo oo waxba aan la ordinay sida salaadaha kaleba loogu socon jiray. Wa qowlillaahi jala dikruhu fascaw ilaa dikri illaah, ilaahay dikrigiisa khudbadaa iyo salaadaa iyo u socda oo aada. Wa baabu man wuxuu ku saabsan yahay qofkii qaala yidhi asacyu, sacyigaasi aayaddu ay sheegtay fascaw ay tidhi, asacyugaas alcamalu waa un camal, fascaw ilaa dikri illaahi yani sacyigaasi camal baa la dhahaa. Wadihaabu tegitaankana waa la yidhahdaa, liqowli llahi tacala wasacaa lahaa sacyaha ee wa camila lahaa camalaha wey. Sacaa lahaa sacyaha macnaha camila loo jeeda, waa laysa lilinsaan ila maa saca waidaa tawallaa sacaa fi lardi tawallaa sacaa Sacaa fi lardi, marka sacaadaasi bimacnaa camilo wey iyo dahaba. Marka fascow orod ma aha, inayna orod ahayna waxa uu daliila waaba diiday nabiga sala allah aleh wasalam oo ha imaanina, wa antum tascawna, idinka ordaya ha imaanina. Markaa socodka waxaa loo jeedaa socodka iyo shaqada iyo tegitaanka unbaa loo wadaa. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: yaxrumu lbaycu, baycu waa xaaraan xiinaidin xilligaas aadaanka markuu dhaco dambe, aadaanka dambe ee khadiibka mimbarka uu ku fadhiyo marka uu dhaco beycu waa xaaraan. Marka ma asaxaya mise ma asaxayo ayay isku hayaanoo Xanaabilada iyo bacd alaima oo kale waxay qabaan inuuna beycu xataa guntamaynin, liannahu waa nahyi baa ku soo arooray, wanahyu yaqtadi alfasaad bay leeyihin. Nahyigu yaqtadi alfasaad, ama maahiyatu shayga gudihiisa ha ahaado ama khaariju shay ha ahaado, ayagoo ma kala qaadayaan. Annahyu yaqtadi alfasaad. Kuwan kale waxay leeyihiin nahyigan waa taxriim, laakiin fasaad ma keenayo, fasaad ma keenayo. Qofkaa beeca asagaa wuu asaxaya, liannahu shuruuddii beeca iyo axkaamtiisii loogu talagalay lama dhaawicin, ee masale ka baxsan oo in la imaado jumcadii oo kale yaa loo nahiyey. Marka ay radda isku hayaan bay ka mid tahay. Yaxrumu albaycu xiinadin buu ku leey laakiin Ibnu Cabaas. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: taxrumu sanaacatu kulluha, sancoo dhan iyo shaqoo idil iyo wax la sameeyo, harqaan lama toli karo xilligaa ayada, qof harqaan ma toli karo, ninna maaragtay biro ma gargaraaci karo. Marka shaqo idil baan la ogoleen. Wa qaala Ibn Ibraahim ibnu Sacd wuxuu yidhi can Zuhriy: idaa adana almu'adinu, muadin markuu aadaano yowma aljumca, maalinta jumcada, wa huwa musaafirun, qofka oo musaafiru aadaan maqlay, fa calayhi an yashhad, waxaa korkiisa laga rabaa inuu soo xaadiro. Yani qofka musaafirkaa jumco ma lagu leeyahay? Ay isku hayaan. Hadduu soo xaadiro oo meel jumco lagu hayo u imaado, waa la tukanaya, waajib bay ku tahay. Hadduu markaa isaga uu oogi karo. Qolana waxay leeyihin maya, ee musaafirku laa jumcata calayh. Kuwaasaad moodaa inay xoog badan yihiin. Hadduu la tukada way ka ansaxaysaa, laakiin waajib ma ku tahay wax la isku hayo. Nabiga calayh salaatu wasalaam xajat lwadaac waa kii Carafa ku tukaday, duhur iyo casar ayuu ku tukaday. Maalin jumcayna ahayd, maalin jumcaah ayayna ahayd. Jumca ma tukanin rasuulka calayh salaatu wasalaam, duhurkii iyo casarkii unbaa la jamciyey jamcu taqdiim, ee wax jumca lama tukanin. Marka laa jumcata cala almusaafir. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadathana Alwaliid bn Muslim qala xadathana Yaziid bn Abi Maryam qala xadathana Cabaaya ibnu Rifaaca qaala adrakanii, waxaa soo gaaray Abu Cabs nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Jubayr baa la yidhahdaa, waqiila Jaabir. Cabdiraxmaan binu Jubayr saxaabiyun jaliil weeyaan, badriyun mashhuur, asxaabu Beder buu ka mid yahay. Wa adrakanii, waxaa soo gaaray buu lehay cabaayahaasi Abu Cabsi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan binu Jubayr, wa ana adhab, anoo u socda, ila aljumcati, jumcada. Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah alay sl, nabigaan maqlay, yaquulu leh: man iqbarad, ninkay boorayso, man iqbarad, ninkay boorayso, qadamaah, labadiisa gomadood iyo lugihiisa loo jeedaaye, fii sabiili illaah, jidkii Ilahay isagoo ku jira ninkii lugihiisa ay booroobaan, xaramahu allahu cala annaar, ilahay naar buu ka xarimaa. Marka adigana waxay u socotaa jumcad u socotaa, jumcaduna fii sabiili illahi bay soo geli, ilan fii sabiili illahi mafhuum caama iyo mid khaasay leedahay. Marka jihaad fii sabiili illahi waa loo isticmaalaa, laakiin haddana acmaasha biriga iyo khayrka o dhan fii sabiili illahi bay soo wada gelayaan. Marka xaramahu allahu cala annaar. Marka hadda wuxuu u soo deliishaday xadiidkan musanifka raximah llah, almashyu ila aljumca laga hadlaayey. Marka wuxuu leeyahay wa ana adhab ila aljumca adrakanii, waa soo gaadhay. Marka orod ma jirin, laba qofoo qof ordaaya inuu xadiid qof u sheego wax u akhriyo way culus tahay, way adag tahay. Laba qofoo socoto is soo gaadhay wey, marka way socdeen. Qaala xadathana Aadam qaala xadathana Ibn Abi Dhiibin qaala Cabdiraxman Maxamed bin Cabdiraxman qaala Azuhriy wuxuu yidhi can Saciidin, wuxuu ka wariyey Saciid ibn Musayib iyo Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alيh wasalam. Waxadathana Abulyamaan, xa meeshuu dhihi jiray wey. Abulyamaan waa sheikh Lbukhaari, sanad baa bilowda cusub. Qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata can Zuhriy Maxamed bnu Muslim, halkaas isku imaadeen Shucayb iyo marka Ibn Abi Dhiib baa ismutaabicinaya. Qaala akhbaranii Abu Salama bin Cabdiraxmaan an Aba Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sal slam baan maqlay yaquulu leh: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaadii la aqimo, falaa ta'tuuha imaanina tascown idinka ordaaya, waatuuha imaana tamshuuna idinkoo socda, calaykum korkiinana asakiinatu, xasilooni iyo deganaan, dhaqdhaqaaq iyo qayle iyo buuq midna igu jir iyo orod, socod caadi iska soo socda. Famaa adragtum, waxaad ka soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, waxay naga dhaafase, faatimu, taam yeela buu nabig alay salatu wasalaam, oo faatimu, taam yeela. Marka sacyigii waa la diiday, orodka ahaa, kii jaryiga ahaa ee orodkaa baa la diiday, ee sacyigii socodka ahaa ee tegitaanka ahaa midkaa way midka ayadda loola jeedo. Qaala xadathana Camr ibnu Caliy Alfallaas, sagaalkii buu ka mid yahay. Qaala xadathanii Ibnu Qutayba, Abu Qutayba qaal xadathana Caliy bnu Mubaarakin can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillaahi bn Abi Qataada, laa aclamuhu ila can abihi buu ku leeyahy. Yaxya wuxuu ku leeyahay ninka Cabdullaahi aabihii unbuu ka wariyey, wax kale u malayn maayo, in badan buu ka wariyaa. Can inabiyi sala allah alيh wasalam qaal: laa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii wacalaykum sakiina. Markaas salaada la aqimo ilaa adiga aragtana kicina, markaad imaanaysaana sakiina iyo xasilooni iyo markaad istaagaysaanba ku socda, orodka oo dhan baa la diidan yahay.
Baabun laa yufariqu bayna inayn, laba qof ma kala geynayo yowma aljumca, maalinta jumcada. Yani dadka fadhiya ee sufuufta fadhiya ee isgarabka fadhiya, laba qof oo isgarab fadhida inaad kala riixdo, dhexdooda fadhiisato la diidan yahay, idankooda la'aan, ayagoon kuu idmin oon kuu fasixin, ama meesha ayna bannaaneen oo furjo aynan ahayn. Iidaa iyo dhib weeye. Wax allaala wixii dhib keenaya dadkaas in laska dhowro, hadday noqoto katallaabsi iyo hadday noqoto kala riixid, intaba waxaa weeyaan waa la diiday, lama ogolo. Qala xadaana cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaal akhbarana ibn Abi Diibin can Saciid almaqburiy can abihi Abu Saciid almaqburi wasmahu Kaysaan can ibni Wadiicata. Xalaan soo marray ibn Wadiicahan halkaa xadiidka laftirkiisu mu soo celiyey. Waxaana soo maray inuu Bukhaari halka xadiid uu ka wariyo, halka xadiiun asaga uu kusoo celcelinaya. Cabdullahi bn Wadiica can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala la alay sl, nabig wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumca, maalinta jumcada ninkii qabaysto, watadahara, isdahiriyo, isnadiifiya, oo qabayskaasi nadaafad iyo kusii dara inuu rumayday iyo inuu is-udgooneeyey iyo bima stadaaca wuxuu karo min duhrin dahaaro qaadashaa, uma dahana subkada oo masa taabta min tiibin tiib ismariya, uma raaxa taga xagga masaajidka, falam yufariq aan kala geynin bayna hnayn, laba qof oo isgarab fadhidana aanan kala riixin, fasallaa iska tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray oo sunnaa intuuna khadiibka soo imaanin. Uma idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, ansata dheg raariciyo aamusa, qufira lahu waxaa loo dhaafaya maa baynahu jumcada iyo wa bayna jumcati ukhra, jumcadii kale tagtay inta udhexaysa waa loo dhaafayaa. Marka aadaabtaas in lala imaadaa la rabaa, laakiin laiska ilaaliyo in dadka la dhibo la kala riiriixo. Lam yufariq bayna inaynidaasu hadda usoo daliishaday baabkan uu keensaday. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yuqiimu rajulu, laa yuqiimu rajulu ninku ma kiciyo akhaahu walaalkiis yowma aljumcati, maalinta jumcada, walaalkiisa muslimka oo meel fadhiyo jumcadii u fadhiya, wayaqcudu deena ma fadhiisto fii makaanihi meeshiisii intuu ka kiciyo kama fadhiisto. Xadaana Muxamed ibnu Salaam weeye, Muxamed ibnu Salaam sheikh Albukhaari. Laantana waa la takfiifin ee la shidi maayo, Salaam ma dhehist. Maxamed ibnu Salaam Albaykindi qaala Albukhaari qaala akhbarana Makhlad ibnu Yaziidin qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik qaala samictu Naafican baan maqlay yaquul asagoo le samictu ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul naha nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga calayh salam baa wuxuu nahiyey an yuqiima arajulu inuu ninku kiciyo akhaahu walaalkiis min maqcadihi meesha uu fadhiyey oo wayajlisa fiihi uu ka fadhiisto. Qultu linaafic waxaan ku yidhi: aljumca, ma jumcada? Qaala wuxuu yidhi: aljumcatu wahayriha, jumcada hayrkeedba. Marka jumcada hayrkeed hadday tahay Bukhaarina waa iska waa qayday xadiidku, waa ilaaqay laakiin waa qayday, yowma aljumcati buu ku qayday. Marka wuxuu iltifaadayaa riwaayat fi Saxiixi Muslim ku sugan oo sidaas u qayday yowma aljumca, maalinta jumcada. Walyaqul tafasaxuu ama ifsaxuu, walyaqul ifsaxuu ha dhaho, saasuu fi Saxiix Muslim ayuuna ka kicini maalinta jumcada walaalkiis meeshiisa ee ha dhaho ifsaxuu, na waasiciya, na waasiciya ha dhaho. Baabulaadaani yowma aljumca, aadaanka maalinta jumcada la aadaamayo inuu mid uun ahaan jiray xilliga nabiga iyo xilliga Abubakar iyo Cumar, markii dambena Cuthmaan radi allahu canhu mid saddexaad uu kusoo daray. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaal xadaثana ibn Abi Diibin can Zuhriy can Saa'ib bn Yaziid qaal kaana nidaau yowma aljumca, maalinta jumcada aadaanka wuxuu ahaan jiray awalahu midka ugu horreeya idaa jalasa alimaamu, markuu imaamku ku fadhiisto cala mimbari, mimbarka ayuu ahaan jiray. Markuu imaamka mimbarka ku fadhiisto markaasaa aadaanku dhici jiray, halkaa aadaan buuna ahaan jiray calaa cahdi nabiy, xilligii nabiga sala allah alay wasalam, wa Abi Bakr, xilligii Abubakr, wa Cumara radi allahu canhuma. Falama kaana Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan markuu amiiru lmuminiin noqday oo khilaafada uu la wareegay, wa kahura annaasu, dadkuna ay bateen, aadaankii markaa hore, aadaankii dambe ee salaada khudbada lagu bilaabayey dadka inay maqli waayaanba laga yaabay. Wa kahura annaasu zaada wuxuu ziyaadiyey annidaa thalith cala Zawraa, meeshaa Zawra la yidhaahdo oo suuqa agti suuqa Madiina, halkaasuu istaagi jiray muadinka aadaanka hore, markaasaa suuqa lagu sii dayn jiray aadaanka. Marka Cuthmaan radi allahu canhu, sunatu Cuthmaan weeye, Cuthmaan binu Cafaan, waana amiiru lmuminiin oo wuxuu soo gelayaa hadalkii nabiga alay slam uu yidhi calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa raashidiin buu soo geli, khulafaa raashidiintii buu kamid yahay radia allahu canhu Cuthmaan bin Cafaan. Marka waa sunna, markii dambena wax ka hadlay ma jirto, ijmac weeye bay leeyihin culamadu. Laakiin Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu, Cabdullahi bin Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu la soo wariyey inuu yidhi inaha bidca, inaha bidca. Marka inaha bidcadantan uu leeyahay inay calaa wajhi inkaar uu inkirsan yahay waa dhici kartaa inuu ka wado sida aabbihii oo kale, nicmatu bidcatu haadihi uu dhihi jiray taraawiixda uu dhihi jiray, wax kastoo dee gadaal laga keeno ama sideedii ay ahaan jirtay dib loo nooleeyo iskaga idlaaqayo, saas oola jeedaa iyo wuu inkiray, labadaba way dhahaan. Marka haddii lala imaado marka Cuthmaan bin Cafaan iyo ijmaacu saxaaba in lala imaado, haddii Cabdullahi bin Cumar inkaarkiisaas, waxaan ujeedaa qowlka uu leeyahay bidca haddaan inkaar lagu xumbaarin.
Ilaa hadduu inkiray Cabdullahi bnu Cumar, ijmac lama dhihi kara. Marka saxaabadii baa iskhilaaftaa la dhihi, saxaabada qowlkooda oo iskhilaafana, hadday iskhilaafaanna laysa bixuja, ayaga oo aan khilaaf jirin baa ma la xujaysan mise lama xujaysana la isku hayaa. Ama calaykum bisunati sunati alkhulafaa raashidiin, waxaa weeyaan khulafaa raashidiin sunnadooda waa wixii sunnada nabiga waafaqa oo ay ku caddeeyaan oo ay tadbiiqiyaan oo ay nooleeyaan unbaa laga wadaa. Ee maaha wax cusub intay la imaadaan in la dhihi khulafaa raashidiin. Ijtihaadaadka ay la imaadeen ee sunnada markaa khilaafsan waa lagu inkiri jiray, waa lagu inkiri jiray. Xataa Cuthmaan radi allahu canhu nafsirkiisa waa kii isagoo Mino jooga salaadii safar musaafira oo xaj ah ayuu salaadihii rubaaciyadaha buu afar ragcadood tukaday. Markaas Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray radi allahu canhu: "Sallaytu maca rasuli lah sal allah alay slam fii Mina ragcatayn, wa sallaytu maca Abubakr fii Mina ragcatayn, wa sallaytu Cumar bn Khadaab fii Mina ragcatayn, fayaa layta arbaca rakacaatin fii ragcatayn mutaqabilatan," oo kama qaal. Wuxuu dhihi jiray: "Afar ragcadood oon tukaday oon sunno waafaqsaneen, waxaan jeclaan lahaa laba ragcadood oo la aqbalo ayaan ka jeclaan lahaa," buu dhihi jiray. Markii la yidhaahdo dee maad khilaafteed ood ka goysantid la yidhahdana, wuxuu dhihi jiray: "Alkhilaafu shar, alkhilaafu shar," ayuu dhihi jiray. Marka waa khilaafi jireen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khulafaa raashidiin iyo saxaabada kale. Tamatuc ay isku khilaafeen, masaa'il fara badanoo masalada faraa'idka ka mid aho miiraadka dhaxalka ka mid a isku khilaafeen. Khilaafku waa dhici jiray. Walidalika alimaam Ibnu Qayim raximah llah kitaab qayim uu leeyahay oo la yihahdo Iclaam Almuwaqiciin Rabbi alcaalamiin, Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin, kitaab aad u qiimo badan wey. Masalada aad buu oga hadlaa, aad buu oga hadlaa ijmaacaadka iyo ijtihaadaadka iyo aqwaasha saxaabada iyo fataawa saxaaba ayuu aad oga hadlaa. Saxaabadana wuu qaybiyaa marka fataawadooda iyo say u kala xoog badnaayeen. War Ibnu Mascuud radia allahu canhu buu soo qaataa oo uu leeyahy saxaabada qaarkood waxaa weeyaan sidii webi oo kale weey, qaarkoodna sidii balli oo kale weeyaan, yani xagga cilmigooda markii laga hadlaayey. Marka waa masaladaasaa wey. Laakiin haddana qolada aadaankaa qaadata oo Cuthmaan bnu Cafaan iyo sunatu khulafaa raashidiin iyo in arrintaa ayadaa wax hadda mukhaalafo sharci ah oo ay leedahay aysan jirin, oo min baabi wasaa'il un ay tahay, wasaa'il un dadka lagu gaarsiinayo inay salaadda imaadaan oo loola jeedo, inay waxba ayna dhib lahayn. Intaasaana can qarnin, qarniba qarni uu ka dhexlaayey, qarniba qarni uu ka dhexlaayey. Marka waxay qaateen unbaan iskaga dheganaanayna. Haddii laga tagana ayaduna hadee oo sidii nabiga alayh salam, laasiyama xilligan mikrofoonka la helay, ayaduna wax dhibaata aynan lahayn baa laga yaaba. Wallahu aclam, xaqiiqada Ilahay baa og. Baab almuadin alwaaxidi yowma aljumca, hal muadina inuu aadaa maalinta jumcada, hal muadina inuu aadaamo. Bacdu ahlicilmi ba waxay dhahaan ilaa saddex muadin inay aadaamayaan hal mara, oo kuna geeska istaagay, kuna geeska istaagay, kuna geeskaas, mid walbaba u dhawaaqi. Marka arrintaa inayna wax daliila lahayn, xilliga nabigana ayna jirin calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas qolada qabana waxay leeyihiin saddex muadin buu nabigu lahaan jiray, lakiin muadimiinta nabiga calayhi salaam, Bilaal bin Rabaax baa wuxuu ahaa muadinka raatibka ah, almuadin raatib Bilaal buu ahaa. Ibn Abi Maktuum salaada subax buu asagu ahaa oo aadaami jiray, asbaxta asbaxta markii la dhaho aadaami jiray. Ama Sacd Alquradi iyo Abu Maxduura ayagu masaajid kaley joogeen, masaajid kaley joogeen. Marka halkaa muadin buu ahaa. Xadathana Abu Nucaym qaal xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata Almaajishuun can Zuhri Maxamed bn Muslim can Isaab bn Yaziidin ana aladii zaada ta'diina athalitha, aadaanka saddexaad midkii ziyaadiyey. Marxaad arkaysa mararka qaar aadaan alawal baa lagu leeyahy, marra aadaan thalith baa lagu leeyahy, marra aadaanka labaad baa lagu leeyahay. See maxaa loola jeeda marka aadaanu thalith? Marka aadaan awal marka la leeyahay waa xagga waqti ahaan. Marka la aadaamayo aadaanka la ziyaadiyey waa midka hore ee wixii oon jumcadiiba khudbadii la bilaabin uu aadaamayo muadinka. Marka halkaa marka la fiiriyo aadaan awal baa lagu idlaaqi karaa. Haddii aadaanu thalith la yidhaahdana, aadaankii hore jiri jiray iyo aqimkii salaada, labada aadaan ayuu saddex ku yahay midkan cusub ee Cuthmaan radi allahu canhu soo kordhiyey. Haddii la yidhahdo aadaanu thani la yidhahdana, waad arkaysaaye, waxaa loo jeedaa marka laga hadlayo xaqiiqat laadaan, xaqiiqat laadaan marka laga hadlaayo oo dadka aqimka laga bixiyo ayaa laba ay noqonayaan: aadaankii mimbarka markuu ku fadhiisto khatiibka iyo aadaankii Cuthmaan uu ziyaadiye, labada aadaan. Marka kii labaad buu asaga noqonaya. Xadaana Abu marka wuxuu leeyahay zaada ina aladii midkii zaada ziyaadiyey ata'diin athalitha, aadaanka saddexaad, yowma aljumca, Cuthmaanu, Cuthmaan bnu Cafaan bu radi allahu canhu, xiina kaura ahlu lmadiina. Ijtihaadki waa kan, dadkii baa batay, waa maqli waayeen, waxaasaasu yidhi. Marka waxaa weeyaan aadaankanu kordhiyey. Qaar bacd riwaayaat waxaa jirta Cumar baa kordhiyey oo wuxuu amri jiray suuqa dadka intay tagaan inay qayliyaan. Riwaayadaas waa la daciifiyey. Cuthmaan buu ahaa radi allahu canhu ninkii aadaanka soo siyaadiyey. Walam yakun lilnabiyi sal ly slam muadinun hayra waaxid, muadin keliya buu nabigu lahaan jiray calayhi salaam, Bilaal. Wa kaana ta'diinu, aadaankuna wuxuu aha yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, xiina yajlisu limaamu, markuu imaam ku fadhiisto, cala lmimbari, mimbarku ku fadhiisto unbuu aadaami jiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yujiibu limaamu, imaamku wuxuu ajiibi cala lmimbar asagoo mimbarka saaran, idaa samica nidaa, markuu aadaanka maqluu ajiibi oo muadinka aadaamayo hortiisa taagan wuxuu dhuu ka daba dhihi. Xadaanaa Ibnu Muqaatil, Moxamed baa la dhahaa, Moxamed Ibnu Muqaatil Qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Abu Bakr bn Cuthmaan bnu Sahl ibn Xunayf can Abi Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf wasmahu Ascad. Ascad baa la yihahda Abu Umaamahan. Abu Umaama, Abu Umaama kalaa jira, Abu Umaamata Albahili, Abu Umaamata saxaabi asagana, Abu Umaamata Albahili Suday baa la asaga kaas, Suday ibnu Cajlaan, Suday ibnu Cajlaan Albahili kan. Laakiin Abu Umaamata ibnu Sahl weeyaanoo waa Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf wey, radi allahu canhu. Qaal: samictu Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baan maqlay, amiiru lmuminiin radi allahu canhuma, saxaabiyu ibnu saxaabi wey, wa huwa jaalisun cala almimbari, asagoo mimbarka ku fadhiya ayaan maqlay. Adana almu'adinu, wuxuu muadinkii u aadaamay. Qaala muadinkii baa yidhi: "Allahu akbar, allahu akbar." Qaala Mucaawiyana wuxuu yidhi: "Allahu akbar, allahu akbar." Isaguna qaala muxuu yidhi muadinka: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah." Faqaala Mucaawiya: "Wa ana," anna waan idhi. Wa ana iskaga soo gaabsaday, way bannaan tahay inaad wa ana iska tiraahdo. Faqaala wuxuu yidhi: "Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: "Wa ana," aniguna sidoo kale yani ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Falama anqada ta'diina, markuu aadaankii bogay, dadkuna wa anadiisa ay la yaaba yihiin, yuu qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha naasu, dadow." Khudbadiisii cilmi kale iyo masale faa'iideyn kale ayuu ka hormariyey. Way bannaan tahay khadiibku inuu dadka wax ku baro khudbada dhexdeeda. Wuxuu yidhi: "Innii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala lla slam calaa hada almajlis, meeshan aan fadhiya, mimbarkan asagoo ku fadhiya, xiina adana almu'aadinu, markuu mu'adinka aadaamay, yaquul asagoo leh: maa samictum, waxaad maqasheen, minii aniga, min maqaalatii, oraahdaydii, wa ana aan lahaa, asagoo saala baan maqlay nabiga sala allah aleh wasalam. Marka inay sugan tahay arrintaas nabigana uu yidhi ood dhihi karta weeyaan. Baabun aljuluus cala almimbari, mimbarka oo lagu fadhiisto, cinda taadiini, aadaanka agtiisa. Marka la aadaamaayo, muadinka uu aadaanka dambe uu aadaamayo, waa inuu xaqiiqsado inuu imaamkii uu mimbarka ku fadhiyo, oo imaamkii oo soo socdo inuu aadaanka iska sii bilaabo maaha, waa inuu ku fadhiisto. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaal xadaثana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibn Abi Khaalid can Ibni Shihaab Azuhri ana Saa'ib ibnu Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid akhbarahu, wuxuu warramay ana ta'diina haani, aadaanka labaad. Soo ma artid? Ta'diin athani, ata'diin athalith, ata'diin alawal, saan baa loola jeedaa aadaanka labaad. Marka aqimka meesha laga saaray, aqimkii baa la saaray, laba aadaan baa isku soo hadhay. Yowma aljumcati, maalinta jumco, amara bihi Cuthmaanu, Cuthmaan baa amray, xiina goortii kahura ahlulmasjidi, masjidka dadkiisa ay bateen oo ay dadku farabateen. Wa kaana ta'diinu, aadaanku wuxuu yowma aljumcati xiina yajlisu limaam, markuu imaamku fadhiisto. Waa kaa shaahidka intaas u soo deliishaday. Baabu ta'diin cinda alkhudba, khudbada agteeda, markuu mimbarka khudbada mimbarka ku fadhiisto imaamka, markuu mimbarka ku fadhiisto khatiibka oo khudbadii inuu u khudbeeyo uu rabo, halkaasuu aadaamaya. Marka cinda alkhudba iyo cala almimbari waa isku dhowdahay. Xadaثana Maxamed ibn Muqatil qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak qaala akhbarana Yunis ibn Yaziid can Zuhriy qaala samictu Saa'ib ibn Yaziid yaquul: ina alaadaana yowma aljumca, aadaanka maalinta jumcada, kaana awaluhu, kiisa u horeeya wuxuu ahaa xiina yajlisu imaamu, markuu imaamku ku fadhiista, yowma aljumca cala lmimbari, mimbarka, fii cahdi rasuuli illah, xilliga nabiga calayh salaam, wa Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Falama kaana fii khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu wakaharuu, dadka ay bateen, amara Cuthmaan, wuxuu amray yowma aljumcati bilaadaani thalith buu amray, faudina, markaasaa la aadaama, bihi, aadaankii labaad, cala Zawra, meeshaas Zawra la yidhaahdo. Fahabata alamru calaa dalika, sidaasuu ku sugnaaday. Baabu lkhudba cala almimbari, khudbadii oo la khudbeeyo cala mimbarka korkiisa la khudbeeyo, oo marka mimbar baa la fulaya, saasaa fiican si dadku u arkaan. Wa qaala Anas radi allahu canhu: khadaba nabiyu cala almimbar. Markii hore dee nabiga alay slam intaan mimbarka loo keenin mimbarlaan buu khudbayn jiray. Kadib deena nabiga alay slam inuu meel kore uu fuulo oo dadku ay arkaan, laakiin dee salaadaba ku tukaday. Marka wuxuu leey saxaabigu: khadaba nabiyu cala almimbari. Waa imaan doonaa xadiidkan, meelo badan buu ku imaan, istisqahana waa kugu imaan, ninkii nabiga weydiiyey isagoo khudbaynaya alayh salaam, Ilaahay roobdoon noo weydii, kaasaa ka mida. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdilqaari Alqurashiy Aliskindiraani, waa u abtiriyey. Qaala xadaثna Abu Xaazim bnu Dinaar, Salama bnu Dinaar, ana rijaalan rag yaa atow u imaaday Sahl bnu Sacdin Isaacidiy Abulcabaas, saxaabigaas u imaadeen. Walxaal qad imtarow, ay murmeen, filmimbari, mimbarkii nabiga ay ku murmeen, mima cuuduhu, mimbarkii nabiga calayh salaam geed weeyaane, geedkan laamaha geedka laga soo gooyey muxuu ahaa? Waa geedka nooce wey? Ila geedkii caleentiisa la goo muxuu ahaa, laga reeb diirkii wixii baa laga reebay iyo jiliftii baa laga reebay, qoloftii. Ayib, marka waa lama garan karo. Hadda markaas wuxuu le yaa joogay oo garanaya la isweydiiyey, waa geed hebel, waa geed hebel. Fasa'aluuhu can dalika, masaladaasay weydiiyeen markay isku qabteen. Sahl binu Sacad bay su'aaleen oo aakhiru man maata fi lmadiina, wax markaas nooloo qumama ma jiro. Faqaala wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartay, inii la acrifu, waan garanaya, mima huwa, wixii mimbarka nabiga laga samey anaa garanaya." Weliba wuxuu raaciyey: qof aniga aan ahayn oo garanayana maanta ma jiro, Madiino maba joogaba. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay mimbarka nabiga calayh salaam.
Awala yowmin, maalintii u horreysay wudica la dhigay meesha hadda uu yaallo, maalintii u horreysay la dhigaan garan. Wa awala yowmin, maalintii u horreysay jalasa uu ku fadhiistay caleyhi korkiisa rasuululahi uu ku fadhiistay. Jalasa marka waa khudbadii weeyaan, laanna khadiibka mimbarka laba jeer buu ku fadhiistaa. Intaanu la aadaamin ee muadinka aadaanka uu wado uu kusii fadhiisani, labada khudba dhexdoodana wuu yar fadhiisani. Marka jalasadaasa la wadaa. Bacd alculamaa waxay iga deliishadeen jawaasu lkhudbati jaalisan, qofka asagoo fadhiya inuu khudbayn karo ayay xadiidkan u deliishadeen. Awala yowmin jalasa calayhi rasuululahi uu ku fadhiistay. Laakiin sida xooga badan waxaa weye juluuskan ma aha inuu fadhiga ku khudbaynayey, ee waa marka hore uu sii fadhiistay inta laga aadaamayey iyo labada khudba dhexdooda, labada juluus baa jira. Arsala rasuulu llahi sal slam ilaa fulana, qisadii buu hadda bilaabay. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaam gabadh heble la yidhaahdo, imra'atin haweeney bay ahayd, qad samaaha Sahlun, Sahl waa magacaabay ee waxaa halmaamay ninkaas ka warinaya, halmaamay Abu Xaazim ah. Gabadh buu wuxuu su'aalay oo uu amray, murii ghulaamaki buu ku yidhi, addoonkaadii annajaar farsamo yaqaanka ahaa, addoonkaadii farsamo yaqaanka ahaa ee qoridda iyo geedaha iyo waxaa yaqaanay, waxaad amartaa an yacmala lii, inuu iisoo qoro oo iisoo sameeyo acwaadan, laamo iyo geedo, ajlisu calayhi, inaan ku fadhiisto, wax koro oon ku fadhiisto oo laamo la isku dhadhajiyaya ha iisoo sameeyo. Idaa kallamtu naasa, markaan dadka la hadlaayo waxaan ku fadhiisto. Fa amaratu, way amartay. Riwaayo kale waxaan soo ogaanay inuu nabiga alay slam iyada laftirkeeda ay la jeclaatay oy tiri, rasuul Allow, waxaan leeyahay ghulaam najaara aan kuu sameeyo. Marka inay marka horena codsatay, kadibna nabiga calayh salaam uu xasuusiyey ama ku baraarujiyey inay la soo dhaqsato, waa laga qaadan karaa ama waa dhici kartaa. Fa amaratu, waxay amartay addoonkii inuu soo sameeyo wax uu nabiga ku fadhiisto. Facamilahaa, waa soo sameeyey. Xagee? Min darfaa'i alqaaba, meesha qaaba la yidhahda geedaheeda dharfaha ah. Dharfahana waa soo sheegnay, geed la yidhahda dhuur weeyaan, athlina waa la yidhahda, athli iyo darfaa labadaba isku macno weeya, geedka dhuurka la yidhahda wey. Uma jaa, waa yimid bihaa, mimbarkii uu soo sameeyey, isu soo dhalaji. Fa arsalad, waxay u dirtay ilaa rasuulilah, markuu sayidadiisa ka soo dhigay, ka soo horkeenay oy tustay oo ishraaftay ayay nabiga u dirtay calayh salaam. Fa amara bihaa, rasuulka wuxuu amray in la dhigo meel. Fa wudicad, waa loo dhigay haahuna, meeshan hadda uu yaallo mimbarka nabiga alayh salam. Saasuu lehy Sahl, halka hadda uu yaallo haahunaadii ilaa maantana haahunaadii wey, ilaa maanta haahunaadii wey. Halkii nabiga calayh salaam maalintii mimbarka uu yidhi dhiga, halkiibu aminkan yaallaa, lama qaadin. Waa nas. Haddii la qaado nusuus kale oo shareecada meesha ka baaba'aysaba, rawdadii baaba yaaba ikhtilaad ku dhacayaaba. Rawdadii arawda shariifa nabiga alay slam uu yidhi bayna beytii wa mimbari, wa mimbari, soo ma artid? Marka mimbarkan wuxuuba ku bari rawdadaas oo naska xadiidka ah. Haddii mimbarka meesha lagaba qaado, wa mimbaridii xaggee ahaa mimbarkii, ziyaadadiya nusqaan baa geli karta meesha iyada aheyd. Saa darteed mimbarkii nabiga calayh salaatu wasalaam nas weeye, meesha lagama qaado. Waa la babedeli, geedo kasta laga samayn, waa la dheereen, waa la gaabiyey, intaba way dhacday. Oo xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa alaata adraaj, saddex durji buu ahaa, saddex dabaq buu ahaa, saddex dabaq buu ahaa. Hadda keenan gadaashaa meeqa wey? Kan meeqa wey hadda aan fadhi? Saddex soo ma? Alaata adraaj buu ahaa, saddex buu ahaa jiri. Marka xilliga Abubakar waxaa leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, tawaaducan minhu yuu hal ka gooyey meesha nabiga uu saaraa alayh salam, nabiga ma gaarsiisini, hal buu ka gooyey, ka jaray, labo ka dhigay. Cumar baa yimid, asagana hal buu ka gooyey. Maxaa soo haray? Hal xabaa soo haray. Cuthmaan radi allahu canhu markuu yimid bu wuxuu yidhi saddexdii ka celiyey, saddexdaa lagu celiyo. Markaase waxay yidhaahdeen haye, Abubakar waa tawaaducay, Cumar waa tawaaducay. Marka axad alculamaa oo arrintaa difaacaya Cuthmaan radia allahu canhu inuu meeshii ku celiyey, yaa wuxuu yidhi hadduuna Cuthmaan radia allahu canhu uuna meeshii ku celinin, lakhadaba alkhudabaau alyowm fi lbiiri, maanta khudabada ceel bay ka khudbayn lahaayeen buu yidhi. Qof walbaba anna waan tawaaduci, anna hoos baan u dhigi suu leeyahay, ceel baa la geli lahaa buu yidhi, oo laga soo khudbayn lahaa. Halkii marka ku celiya radia allahu canhu wa ardaa. Marka shaahid waxaa weeyaan haahunaadaas mimbarka nabiga alay slam meeshiisa lagama bedelo. Hadda aad buu u dheer yahay, yani taqriiban tobaneeyo ku dhow yahay dhihiba adraajtiisa. Marka uu aad uu dadka ay bateen bay sii dheereeyeen. Uma ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay sallaa calayha, mimbarka asagoo saaran oo ku tukanayaan arkay buu yidhi. Saxaabadii u baraya salaada. Wa kabara, waa kibaartay, Allahu akbar buu yidhi, wahuwa calayha, asagoo mimbarka saaran. Uma rakaca, waa rukuucay, wahuwa calayha, asagoo mimbarka saaran. Uma nazla, waa soo degay alqahqaraa, gadaal gadaal, fasajada, waa sujuuday fii asli mimbari, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday nabiga calayhi salaam, laanna mimbar laguma sujuudi kare. Uma caada, waa ku laabtay mimbarkii. Falamaa faraqa, markuu bogay salaadiisii, aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo jeensaday. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inamaa sanactu haada, sidan mimbarku tukashada waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inay igu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadayda aad barataan, litatacallamuu ahayd. Xadathana Saciid bin Abi Maryam, Shaahidku waxaa weeyaan markuu nabiga ku fadhiistay. Marka waxaa weeyaan alkhudbatu cala almimbar. Saciid bin Abi Maryama qaala xadathana Moxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Yaxya ibnu Saciid Alansariy qaala akhbaranii ibnu Anasin wasmuhu Xafs bnu Cubaydillaahi ibnu Anas. Xafs riwaayada dambe tacliiqa kuu sheegi doonto. Annahu samica Jaabir bn Cabdillaahi qaal kaana jidcun ayaa jiray, jidci geedka timirtaa salkiisa ayaa jidci la yihahda, dogob masaajidka tiirasha lagu xidhay lagu taagnaa ka mid ah ayuu yaquumu ilayhi xaggiisa u istaagi jiray annabiyu nabiga calayhi salaam, agtiisu istaagi jiray oo ku tiirsan jiray, waa qabsan jiray intaan mimbarka loo samaynin. Falamaa wudica lahu lmimbaru, markii mimbarka nabiga loo dhigay, samicnaa waxaan maqalay liljidci, geedkii asaga ama tiirkii iyo dogobkii waxaan ka maqalay mila aswaati alcishaari, geela 10 biloodka ah ama hasha 10 biloodka ah, hal yani dhaysa ama riman oo 10 bilood ila geelu meequu ku dhalaa ya 12, 10 bilood ah sawdkeeda isbedelaya. Marka hal 10 bilooda sawdkeeda oo kale unbuu geedka isaga aha dhawaaqay oo ololay, qayliyey, waa dhawaaqay. Xataa nazla nabiyu, nabiga calayh salaam baa ka soo degay mimbarkii, fawadaca yadahu calayhi, markaasuu gacantiisa sharafta badneed mubaarakaheed barakaysneed geedkii buu nabigu saa u saaray calayhi salaam, kaanahu yusakituhu, asagoo aamusinayo kale. Markaasaa sawdkii hoos usii dhacaya sidii ilmo yaroo oohayoo la aamusinayo kale, ilmo yaroo la aamusinayo. Tiirkiina waa dhawaaqay, laamihii kale ku dhowaana wax carruur oohintoodoo kale ah ayay bacd riwaayat ay ishaarayaan. Yani waa mucjiza wey min mucjizaati nabiy sal ly slam in nabiga calayh salaam xataa jamaadaadka ay dareemayeen nabinimadiisa ay garanayeen oo ka fogaanshihii uu ka fogaaday ay la hiloobeen. Waxaad garanaysaa mucjizada rasuulka alay slam nabinimadiisa ayay kusii maaratay, ayay kusii tusaysaa. Qaala Sulaymaan ibnu Bilaal wey, ibnu Bilal wey Sulaymaankan. Can Yaxya wuxuu ka wariyey akhbaranii Xafs bnu Cubaydillaahi bnu Anasin, waa kaa ninkii akhbaranii ibn Abi Anas la lahaa, Xafs bnu Cubaydillahi bnu Anas anahu samica Jaabiran buu maqlay. Xadathana Aadam ibn Abi Yaasin qaala xadathana ibn Abi Dhiibin can Zuhriy can Salim can abiih Cabdullahi bn Cumar wey qaala samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlay yaquulu yakhdubu khudbaynaya cala mimbari, mimbarka korkiisa. Faqaala man jaa ila aljumcati, ninkii jumcada imaada falyaqtasil ha qabaysto ayuu yidhi. Ninkii jumcada imaada ha qabaysto. Shaahidka hadda waxaa loo keenay qabays hadda lagama hadlaan soo dhaafnaye, yakhdubu cala almimbari, mimbarka inuu ka khudbeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu lkhudba qaa'ima, qofka isagoo taagan inuu khudbeeyo. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi bayna anabiyu, xilli nabiga calayh salaam yakhdubu uu khudbaynayo qaa'iman isagoo taagan, id dakhala acraabiyu, nin reer baadiya soo galay oo yidhi ilahi roobdoon, nabigan roob noo weydii. Xadathana Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadathana Khaalid bnu Xaariثin qaala xadathana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu aha yakhdubu qaa'ima, asagoo taagan buu khudbayn jiray. Uma yaqcudu waa fadhiisan jiray, uma yaquumu haddana waa kici jiray, kamaa tafcaluuna alaana, hadda saa yeeshaan. Sunnadaas ayadaa maa zaalad, sideedii way weli ku socotaa. Istaagu ku khudbayn jiray. Fadhi baa marka labada khudba dhexdooda yar oo gaaban oon dheereen. Qaarkood waxay dhaheen yani qadru jalsat alistiraaxa, fadhiga jalsatulistiraxada la yidhahdo qadarkeedoo kale. Qaarkood qadru qul huwallahu axad bay dhaheen, intaasuu yar fadhinaya. Nacam, istaagga markii lagu khudbeynaayo oon fadhiga aynan ahayn qofka inuu cudurdaarba leeyahay mooyeene oo istaagga khudbada ay tahay ayaa laga qaadanaya. Kacab binu Cujra radia allahu canhu ayaa masaajidka soo galay, wuxuu Cabdiraxmaan bin Abilxakam uu khudbeynaya isagoo fadhiya, markaasuu inkiray oo ku yidhi watarakuuka qaa'ima, aayadaasu akhriyey. Ilahi wuxuu le watarakuuka adoo taagan, kana waa fadhiya, fadhigu ku khudbeynaya. Baabun yastaqbilu limaamu alqowma, imaamku wuxuu qaabili alqowma, dadka markuu khudbeynayo dadka kusoo jeesanaya. Wa istiqbaali innaas, dadkuna waxay soo qaabila alimaam, imaamkay soo qaabilayaan. Idaa khadaba markuu khudbaynayo dadka kusoo jeesanayaan oo isaguna ay dhegaysan fiirsanna, qofka aad dhow aad fiirinayso hadalkiisa si fiican buu kusii gelaya. Wastaqbala ibnu Cumara wa Anasun, Cabdullahi bnu Cumar iyo Anas radi allahu canhum waxay qaabileen alimaama, imaamkii bay qaabili jireen, sunnada nabiga ku dhaqamaya sala allah alيh ali wasalam. Qala xadathana Mucaad bn Fadala qala xadathana Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaayi can Yaxya bin Abi Kathiir can Hilaal bin Abi Maymuna qala xadathana Caطaa ibnu Yasaar anahu samica Aba Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal ina anabiya sala allahu alayh waali wasalam jalasa wuu fadhiistay daata yowm cala almimbari wajalasnaa xawla, annagana gaararkiisaan fadhiisanay. Marka tan hadda khudba jumco keliya shardi maaha inay jumco tahay, oo nabiga mimbarka markuu fuulayo jumco keliya uma fuuli jirin. Hadduu dadka wacdinaayo, hadduu dadka wax u sheegaayo, marar badan buu ku fadhiisan jiray mimbarka rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Baabu man qaala, qofkii yidhi fi lkhudbati khudbada, man qaala fi lkhudba, khudbada dhexdeeda qofkii la yimaado oo dhahaa bacda hanaa'i, markuu Ilaahay ku xamdiyo oo ku ammaano kadib, amaa bacdu ninkii yidhaahda, faslkhitaab la imaadaa, amaa bacdu, wixii muqadime ahaa ee la imaanaysay arar ahaa iyo sulbalmawduuca, mawduucaada aad guda gelayso yay kala soocaysaa amaa bacduda.
Yaa u horreeyey? Waa lasku hayaa, muran baa ka jira. Lakiin innaga hadda waxaa naga khuseeya nabigeena inuu isticmaalay calayhi salam ama bacdu, ayna tahay qofka markuu khudbanayo khudbat alxaaja uu akhrinayo inuu ama bacdu la yimaado. Rawaahu Cikrima can Ibni Cabaas can inabiyi sala allah aleh wasalam. Waqaala Maxmuud ibnu Khaylaan weeyaane, xadaana Abu Usaamata Xamaad qaala xadaana Hishaam bnu Curwata qaala akhbaratnii Faatima bint Mundir can Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq, ayaydeed bay ka warinaysaa, iyaduna waxaa ka warinaya zawjkeedii, ninkeedii Hishaam. Qaalat waxay tihi: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u soo galay, wannaasu dadkuna yusalluuna ayagoo tukanaya, xilli maalin oo waqti jamaaca la tukada aan ahaan jirin. Faqultu waxaan idhi bay tihi: maa sha'nu nnaas? Caaishaay salaadda iyadoo ku jirtay la hadlaysaa, dadkan maxaa xaalkooda uu yahay wada taaganee tukanay? Fa ashaarat bira'siha, madaxay ishaartay Caaisha, ila samaai, cirka ayay madaxa u ishaartay. Faqaalat waxay tihi: aaya, aayad miyaa? Ma aayaddan kowniga ah iyo madooban qoraxda ay madoobaatay yaa loo tukanayaa? Fa ashaarat Caaisha mar kale bira'siha bay ishaartay, ay nacam, haabay tidhi. Qofka isagoo tukanaya in lala hadli karo, deena asaguna ishaaro uu ku jawaabi karo. Qaalad waxay tihi: faadaala rasuulu lahi sal slam baa dheereeyey jiddan, aad istaagii buu dheereeyey, Suurat Albaqara oo kale u akhriyey, xataa tajallaani alghashyu, ilaa uu iga daboolo oo iga qaalib noqdo suuxdintii. Hashigu waa nooc daalkii intuu qof ka bato, gaar ahaan qof xanuunsan. Asma way xanuunsaneedoo way soo duudsatay, markaas xanuunkeediiba marka muddo ayna taagnaan karin, intay taagnaatay bay miyir beeshayba. Marka tajallaani alghashyu, miyir daboolkii baa iga kor noqday, iga qaalib noqday. Wa ilaa janbii, dhinaceygana waxaa ahaaday qirbatun, sibraar, fiihaa sibraarkaasi maaun, biyaa ku jira. Sibraarku waa maqaarka weelka laga sameeyey. Fafataxtuhaa, sibraarkii baan furtay. Fajacaltu waxaan guda galay asubu, inaan shubi, minhaa biyihiisii calaa ra'si, madaxaan iskaga shubayaa oo xanuunkii iyo daalkii hayay. Fansarafa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa soo gadoomay salaaddii markuu ka baxay, macnaha saladdii buu ka baxay. Walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay iftiintay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey nabigu. Xamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, bima huwa ahlah, xamdigu ilahay mudnaa ehelka u ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacd. Intaa way intu u keenay kitaab alkusuuf, halkaasuu xadiidku munaasabad la leeyahay intiisa badan, laakiin shaahidku waxa way hadda ama bacdu. Khatiibku wax kastaba, khudbo kasta ama jumcaha ama keyrkeed, inuu ama bacdu isticmaalo. Qultu waxaan idhi: walaqida niswatu min alansaar, haween reer ansaareeda unbaa markuu nabigu ama bacdu maraayo, haween reer ansaareed ahaa yaa hugmay, yaa dhawaaqay, yani shanqaray. Laqadku waa hugunka iyo hadalka iyo yalowga wey. Way shanqareen, way hadhadleen. Fankafaatu ilayhina, markaasaan ku jeedsaday ilayhina haweenkii, liaskituhunna inaan aamusiiyo, liaskitahunna inaan aamusiiyo, ama liuskitahunna saan u aamusiiyo. Yani qoran uskita inaan aamusiiyo. Faqultu licaaisha, intay dee ay soo aamusiinaysay khudbadii baa sii socota, khudbadii baa sii socota. Liaskitahunna waan ii qorayahay. Faqultu waxaan licaaisha ku yidhi: maada qaal? Haweenkii waa ay mashquuliyeen aamusiinaye, muxuu nabigu yidhi intaan maqnaa? Qaalad waxay tihi: qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun aanan ahayn uriituhu kii la itusiye hadda ka hor, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay hadda, fii maqaami haada, meeshaydan, xata aljannata, jannadii wa naari, naarta Allah ka dhigay. Wax hadda ka hor aan arkin oo iga maqnaa o dhan haddaa la tusay bu nabi sala allah alay waslam, xataa jannadii naartii wixii ku dhex jiray yaa la tusay. Wa inahu qad uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum idinka dadow tuftanuuna, inaan imtixaami doono, fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda, mila la mid aw qariiba ku dhow min fitnati masiixi dijaal, masiixu dijaal fitnadiisa mid la mid ah ama mid ku dhow ayaa lana fitnayn doonaa. Laakiin middan fitnadan waa fitnat lqabri weeye. Yu'taa axadukum, axadkiin baa loo imaan, fa yuqaalu lahu, marka qabriga la geliyo waa la soo fariisinaya isagoo dadkiiba ayna ka fogaanin, markaasaa su'aale la weydiinaya, malakeynkii baa su'aalay, Munkar iyo Nakiir ayaa su'aasha weydiinaya. Marka muminiinta ilahay baa ku sugaya bilqowli Thaabit, Allah naga dhige. Yu'taa axadukum fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Nabi Maxamed baa la weydiin sala la alay slam, ninkan maxaad ka taqaanaa? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu, midkii yaqiinsanaa, waa shukuraawi, shaki Hishaam baaba shakiye, fayaquulu wuxuu leeyahy: huwa rasuulullahi, waa rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam qofkan ay weydiinaysaan, huwa Muxamadun wey magaciisana sala allahu aleyh waalih wasalam. Ja'anaa, wuxuu noogu yimid bilbayinaat, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad iyo xujo cad buu noola imaaday, walhudaa, hanuunna waa noola imaaday. Faamanaa, faaamanaa dhe, waan rumaynay, wa ajabnaa, waan ajiibna, waan aqbalnay oo raacnay oon ku camal fallay wuxuu noo keenay, watabacnaa, raacnay, wasadaqnaa, rumaynay. Saasuu leeyahay. Si aan cabsi lahayn buu u hadlaaya qofka mu'minka ah, cabsi waa ka tegaysaa hadduu mu'min ba yahay, kelimadiisa waa ku sugnaanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: nam saalixan, saaxo, saalixan xaalata qof suuban oo wanaagsan oo xaqii addoomaha iyo xaqa allaba gutay, saalix qofkaasa la yihahda. Qad kunnaa waxaanahay naclamu kuwa og, malaa'ig baa nahay oo waan kula socon jirray, warkaada nagama fogeyn, In kunta la tu'minu, inaad rumaysan tahay, bihi, Nabi Maxamed, waan ku ogeyn. Wa ama almunaafiqu, munaafiqi weyma, walciyaadu billah, walmurtaab, kii shakisnaa, shaka Hishaam baa shakiyay labadaa lafdi midkii la yidhi. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Haye, ninkan maxaa ka taqaanaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Fayaquulu, wuxuu le: laa adri, ma ogi. Samictu nnaasa, dadkii baa maqlo, yaquuluuna shayan, wax sheegaya oo Nabi Maxamed iyo rasuul sheegaya. Faqultu, anna waan iska yidhi, waan iska raacay, dantayda kalean ku watay. Qaala Hishaam baa wuxuu yidhi: falaqad qaalat lii Faadima, Faadima waxay ugu tiri, Faadimata waxay ugu tiri, xadiidkaas waa ii sheegtay. Fa ucaytu, waan weelay, waan xifdiyey. Hayra annaha dakarad, waxay sheegtay, maa yuqalladu calayhi, waxa lagu adkeenaayo ayay sheegtay. Qofka asagee laa adri yidhi in lagu adkeenayo, laa darayta walaa talayta intii la dhaho ayaa baa adag oo bir ah oo yaa madax laga dhufanaya. Sawdkiisa waxaa maqlaya kullu shay, wax walbaa maqli, ila alinsa waljin, insi iyo jinniga mooyane wax kastaa maqlaya. Xadaثna Moxamed bn Macmarin qaal xadaثna Abu Caasimin can Jariir bni Xaasimin qaala samictu Alxasana Albasriy yaquulu xadaثna Camr ibnu Taglibin, waa saxaabi radia allahu canhu, qiimo badan, qiimihiisana waa arki doontaa, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam utiya bimaalin, xoolaa loo keenay oo sabyin, dad lasoo qafaashay. Faqasama, markaasuu qaybiyey. Faacdaa rijaala, rag buu siiyey, wa taraka rijaala, ragna waa ka tegey, dadna waa siiyey. Fabalaqahu, waxaa soo gaaray nabiga, ana aladiina kuwii taraka uu ka tegay catibuu, inay canaanteen oo xoogo yar hadhadleen, maxaa naga nooga tagaya, annagaba waa shaqayna. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey nabiga alayh salam, ilahay buu ku xamdiyey. Khud buu istaagay. Uma athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: ama bacdu, intaa inta loo keenay, fawallahi baan ku dheertay, inii la ucdi rajula, nin baan wax siini, waladii midka adacu aan ka tagay waxba aanan siinaynin yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min aladii midka ucdi aan siinayo, midka aan siinayo kaan siinaynin baan ka jeclahay buu nabiga alayh salaam. Walaakin ucdi, waxaan u siinayaa midkan aan xoolaha siin, aqwaaman, qooman baa wax siinaya, limaa ara, waxaan arkay darteed, fii quluubihim, quluubtooda gudaheeda oo min aljazaci, argagax ah, walhalaci, hungurweynan ah. Hungurweynankiisa markaa arko iyo wax uu su u dhaqmaayo, war amuu diinta ka baxaaba, amuu gaalada iyo kaniisadaha galaa, amuu meelabaas ka dhacaa, cabsi aan ka qabo ayaan xoolaha siinayaa buu nabi sala allah alay wasalam. Wa akilu, waxaan u tala saaran, aqwaaman, qoomamna, ilaa maa jacala Allah, wuxuu Ilaahay yeelay, fii quluubihim, qalbigooda oo min alqinaa, hodantinimo, iyo walkhayri, khayra, alqinaa qina nafsi, hodantinimada qalbigooda ku jira iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaagga iyo ka dambaynta Nabiga Maxamed calayhi salaam, mar walbaba inay ku taagnaanayaan oo ayna ka leexanaynin. Arrintaasaan ku kalsoonahay, kalsooni baan oga tagaya buu le. Kuwana laakiin laguma kalsoono, dhib weyn bay keeni karaan, fadqalalay keeni karaan, khilaaf bay keeni karaan, dhib weyn bay islaamkay ka bixi karaan. Fiihim waxaa ka mida dadka fiican ee khiyaarta ah ee aan iimaankooda iyo khayrkooda isku hubo, Camar ibnu Taglib baa ka mida buu nabigu sala allah alay slam. Waa ammaan, isagoo taagan buu ammaanaya. Qofka hortiisa waad ka ammaani kartaa haddaad isku hadlaynayso od og tahay ammaantan inaan waxba yeelaynin, inuu intuu ka badbadiyo oo kala badbato oo aad u farxo, deena ammaantaas ay ku keenayso inuu khayrkii iyo wanaaggii lagu ammaanaya kaba tago. Arrintaa haddii cabsidaa laga qabo, dee lama ammaanayo. Dadka qaar ma hanan karaan, ammaanta badan way oga dartaa. Laakiin qofka aan arrintaa ayadaa waxba ayna ku nusqaaminayn waa la ammaani karaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu leeyahay saxaabigii, maa uxibu, ma jecli, ana lii, inuu ii sugnaado, bikalimati rasuulilah, bibedeli kalimati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay kelimadiisa calayhi salaam ee hadalkaa uu igu yidhi bedelkeeda, xumra nacami, nicmooleyda geela midkiisa guduudan in la igu bedelo ma jeclaadeen buu leeyahay. Geela guduudan carabta aad u jeclaan jirtay. Haddii lagu yidhahdo geel guduudan baa lagu siinaya, kelimada nabiga lagaa soo celiyo, ma yeeleen buu leeyahay. Hadalka nabiga sala allah alay wasalam uu yidhi iimaan iyo khayr iyo wanaag iyo qaninimo iyo khayr baan ku ogahay, arrintaasuu ku marka sheegaya. Marka shahaadkeeda waxaa weye ama bacdu. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyl can Cuqayl can ibni Shihaabin qala akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Taabacahu Yunus, taabacahu Yunus. Taasi ma garanayo waxa loola jeedo, laakiin xadiidkan soo socda taabacahu Yunus bu haddana dhihi doona isagana, kaasaa saxa, kaasaa fiicanoo iska cad. Hadda marka Yunus ardadii uu ragga isku ardada ahaayeen iyo sheekhoodii lagu yaqaanay iyo meesha hadda kama muuqato. Haddii laakiin la yidhaha dabaq ahaan haddii la dhaho, wuxuu joogaa sheekha saddexaad buu dhacaa, sheekha saddexaad buu dhacaa. Zuhri buu ka wariyaa, Yunus ibnu Yaziid Alayli weeyaan, Yunus ibnu Yaziid Alayli. Marka ninka la yihahdo Jariir ibnu Xaazim iyo Abu Xaasim iyo meelahaas u dhacaya, mutaabaca naaqisa markay noqoto maqaasira ayay noqon, laakiin waxaa cad sanadka xadiidka soo socda ku cad. Xadaثana Yaxya ibnu Bukayr qaal xadaثana Alleyth ibnu Sacdin can Cuqayl can ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaisha akhbarathu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kharaja daata leyla, habeen habeenaha ka miduu nabigu baxay, min jawfi leyl, habeenka dhexdiisa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam baxay, gurigiisuu ka tegey, masjidkiibu hore u galay. Fasallaa fi lmasjidi, masaajidkii buu ku tukaday salaad dheer. Fasallaa rijaalu, rag baa intay arkeen oo iktishaafeen waxay ku daba tukadeen bisalaatihi, nabiga salaadiisa.
Faasbaxa annaasu, dadkii baa waa bariistay, fataxadatuu, way sheekaysteen. Kuwii la tukaday waxay dhaheen xalay salaad aan weligaan arkin oo qirada la dheeraynaya nabiga la tukanay. Faijtamaca, waxaa soo kulmay, akaru, kuwa ka badan, minhum, kuwii xalayt, fasalluu macahu, nabiga la tukadeen haddana. Faasbaxa annaasu, dadkii baa waa bariistay, fataxadatuu, kuwii baa haddana sii baafiyey oo sii sheekeeyey. Fakahura, waxaa batay, ahlulmasjidi min alleylati haalitha, habeenkii saddexaad baa sii batay dadkii masaajidka joogay. Fakharaja rasuulullah baa soo baxay, fasalluu bisalaatihi, salaadiisii kuwii kuwa ka badan ayaa tukaday. Falama kaanat alleylatu araabica, habeenkii afaraad markay tahay, cajaza almasjidu, masaajidkii baa ka qaadi waayey oo ka cajizay, can ahlihi, ehelkiisi. Haweenkii carruurtii o dhan baa la soo wada kiciyey, masaajidki waa qaadi waayey. Xataa kharaja lisalaati subxi. Nabiga calayh salam marka ma soo bixin bay ka dhiganta, ma soo bixin habeenka afaraad. Xataa kharaja, waa soo baxay, lisalaati subxi, salaada subax wuu soo baxay nabigu. Falamaa qada alfajra, salaaddii subax markuu nabiga gutay oo uu tukaday, aqbala cala annaas, dadkiiba ku soo jeesaday. Fatashahada, waa shahaatay. Uma qaala, wuxuu yidhi xamdigii iyo hanihii iyo shahaadadii kadib, amaa bacdu buu yidhi. Intaa wa intuu loo keenay amaa bacdu, fainahum lam yakfa calaya, igama qarsoona, makaanukum, meesha aad joogteen. Marka inuu jumco kaliya aan amaa bacdu la dhehaynin baad ka qaadanaysaa. Lam yakfa calaya makaanukum, meeshii aad fadhideen iyo masaajidkii inaad joogteen oo isugayseen waa ina ogaa, waa igama qarsoonayn. Laakinii khashiitu, waxaan ka baqay oo u soo bixi waayey, an tufrada calaykum, in lagu farad yeelo salaadan, salaatu taraawiixda, oo fatacjizuu canha, aad ka cajistaan. Waxyigii baa degaaya mar walba, waxbaa la cusboonaysiinaya, waxbaa la nasakhaya. Marka in waxaa ka baqay ay soo degaan ba aayado qur'aan oo inagu waajibinaya taraawiixda, idinkaa ilan bilaabaye, hadhow deena aad ka cajistaan ood kari weydaan, guryihiina iskaga tukada buu nabi sala allah aleh wasalam yiri. Marka nabigu uu dhintay, haddii cabsidii ay meesha ka baxdayna masaajidkii baa lagu soo noqdo, jamaaca lagu tukaday. Taabacahu Yunus. Marka taabacahu Yunus asaga waa iska caddahay, Cuqayl buu mutaabacinaya, Ibnu Shihaab Zuhri buu ka warinaya, waa mutaabaca taama. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naafici qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr can Abi Xumayd Saacidiy radi allahu canhu anahu akhbarahu, wuxuu u waramay Curwa, ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaama cashiyatan, galab buu nabigu istaagay, bacda salaadi, salaadii gadaasheed. Fatashahada, waa shahatay, wa athnaa cala allahi buu amaanay bima huwa ahlah, uma qaal ama bacdu ayuu nabig alay slam intaas u keenay. Taabacahu Abu Mucaawiya wa Abu Usama can Hishaam bay ka wariyeen, can abiihi Curwa bni Zubayr can Abi Xumaydin can inabiyi sala allah alيh wasalam qaala ama bacdu inuu yidhi. Taabacahu Alcadani, Alcadani baa mutaabiciyey isaguna. Cadaniguna Moxamed bnu Yaxya baa la dhahaa, Moxamed ibnu Yaxya Alcadani can Sufyaanin buu ka wariyey fi ama bacdu buu ku mutaabiceeyey. Ayb, marka Zuhrigaas iyo meeshaas mutaabacadu. Xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriy qaala xadathanii Caliy bnu Xusein can ilmiswar bni Makhrama qaal qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, nabigaa istaagay. Fasamictu, waxaan maqlay nabigu xiina tashahada, markuu ashahatay, yani kelimada uu akhrinayo tawxiidka ku dhex jirta, ashhadu an laa ilaha illa Allah u dhihi jiray nabig alay slam, yaquul asagoo le kadib ama bacd waan maqlay. Taabacahu Zubaydiyu can Zuhriy. Maxamed bin Waliid wuxuu mutaabacinaya ardada Zuhri, Zuhri ardadiisa Shucayb iyo raggaas kale ee mutaabacada ku jira ayuu mutaabacinaya isaguna. Qaala xadaثana Ismaaciil bnu Aban qaala xadaثana ibn lghasiil, ibn lmaqsuuli, qasiil bimacnaa faciil bimacnaa mafcuul, ibn lqasiili kii la dhaqay wiilkiis. Hadda ibnu qasiilkaasi wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan binu Sulaymaan ibn Cabdillaahi bnu Xandala, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi bnu Xandala. Midka la dhaqayna waa Xandala bin Abi Caamir, Xandalata ibn Abi Caamir, saxaabi la yihahdo, radia allahu canhu ardaa. Maalintii Uxud unbuu nabiga alayh salaam annafiir yidhi, ku dhawaaqay, hala kaco. Dhawaaqii la yidhi hala kaco, wadastunfurtu fanfiru, ayuu deen asagoo jinaabo qaba weli ka qabaysanin buu orod sii daayey. Uxud buu suu sii daayey dagaalkii iyo goobtii buu tegey asagoo janaabo qaba. Fastushhid, faqutila, waa la dilay shahiidan. Marka malaa'igtii baa dhaqday nabiga alay slam, wuxuu malaa'igto dhaqaysa arkay sala allah aleyh wasalam. Marka qasiilu lmalaa'ika la yidhahda Xandala bin Abi Caamir Alawsi Alansaari, ree Aws buu ahaa. Ibn lghasiilkan hadda marka waa Cabdiraxmaan bnu Sulaymaan wey, ibn Cabdillaahi bnu Xandala. Qaala xadaana Cikrimatu can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala sacida nabiyu sala allah alay slam mimbara, mimbarkii buu nabiga fuulay. Wa kaana aakhira majlisin, majliskii ugu dambeeyey buu ahaa fadhi uu fadhiisto uu jalasahu nabiga ku fadhiista mimbarka markii ugu dambeysay wey. Xilliguu xanuunsanaa buu soo luuday isagoo dardaaran saxaabada u jeedinaya, mimbarka ku fadhiistay mutacatifan, asagoo huwaday milxafatan gu'iisi calaa mankibayhi, labadiisa garab, garbihiisu marasaa u saartay. Qad casiba ra'sah, madaxana wuxuu ku xidhay oo iskaga duubay bicisaabatin, karin dasimatin subagaysatay, karin yar oo maro ah oo madoobaatay. Dasima waxaa la yidhi midabkeedaas midabka subag ahaan iyo dufan wax lamid ahaan u ekeen ma ahee. Nabiga alay slam madaxiisa ku xidhneed, madaxa nabiga laga asiibay.
Subaga iyo saliidda wixii la marmarinaya nabiga alay slam baa martay. Marka maradaasoo subagii leh oo dufankaasi waxaasi ku yaal yaallo ayuu nabiga madaxa iskaga soo xidhay, mimbarkuu la soo fadhiistay sala allahu aleyh waali wasalam, dasima dufan leh. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa caleyh, alloo amaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ilaya, bal iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, soo aruura, ilaya yani ijtamacuu ilaya, iisoo aruura, soo dhawaada, dhawaaq ma gaadhsiin karo, soo dhawaada bal. Fahaabuu ilayhi, markaasay ku soo aruureen, ijtamacuu ilayhi. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa wey, ama bacdu faina hada alxaya, qowskan iyo qabiilkan min alansaari, reer ansaareeda ee Aws iyo Khasraj ka kooban, ansaarra ilaahay u bixiyey, magaca islaamiga loo bixiyey, ammaanta u ahee diinta u gargaaray, yaqiluuna way yaraan doonaan, wayakuru nnaas, dadka kalena way badan doonaan. Ayagan magaalada loogu imaaday, Madiina loogu imaadayna soo dhoweeyey, amar ilahay way un yaraan doonaan. Jihaadka iyo dagaalka haddee meelaha qaar 10 saxaabi oo hal muhaajir ku jira, sagaalka ansaariga ansaartaba ay dhiban jireen, kii muhaajirka ka soo hari jire. Marka way yaraan doonaan, dadkuna badan doonaan. Sida cusbadu ku tilmaamay nabiga calayh salaam, sida bilaxda iyo cusbada iyo raashinka kale ayay isku noqon doonaan. Wayakuru nnaasu, faman waliya, ninkii madax noqda oo tawaliya shayan wax min ummati Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, ummadda Nabi Maxamed ninkii xil u qabta waxay ahaataba, fastadaaca karadeena an yadura inuu ku dhibo fiihi xilka iyo mas-uuliyaddaasi axaddan qof ku dhibi kara, mas-uuliyad iyo awood uu qof ku dhibi kara ninkii loo dhiibo, aw yanfaca bihi uu ku anfici karo axaddan qof, xil iyo awood uu ku amartaagleen karo, walow hal qof ba Allah ka dhigee, qofkii soo marto falyaqbal, ha aqbalo min muxsinihim, ansaarkooda wanaagsan, wayatajaawaz, ha iska dhaafo oo ha iska cafiyo, indhaha ka laabto, can musiihim, kooda xumaanta sameeyeyna. Kooda muxsinkaana ha u abaalgudo, kooda xogow ilduuf ku dhacay ee yar simbirraxoodayna faraha baa laga qaado. Haddayna xad iyo xuduud ayna ku dhicin oo xuduuddaana aan maxkamad iyo sharciga loo soo gudbinin, halka hadday tahay waxaa weeyaan tashfacu min axadin min xuduud illahi weeyaanoo lama ogolo qofkaas in laga noqdo xuduud ilaahay hadduu ku dhaco, ee waxyaalaha xadda ka hooseeya ama weli intaan la iktishaafinayn xaakimka iyo qadaha loo soo gudbinin, dadka ayagaa faraha laga qaado wey. Aqiiluu dawi lhay-aati cafaraatihim bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Dadka qiimaha leh simbiraxadooda ee hadda kahor wanaagga lagu yaqaanay, xogow simbiraxa mar haddaad ku arad farahaba ka qaad. Ansaarna kuma ma jirta haddii khayrkoodaa ka badan wixii xogow dhibaho ay la imaadaan ama wixii xumaanoo lagu arko, wanaagga islaamka u galeen wax u galay ma jirto. Islaamka inay soo dhoweeyeen oo magaaladoodii ay u fidiyeen oo maal iyo muruqba ku garab istaageen oo ay diinta u difaaceen, naftooda iyo nafiisba ay ku bixiyeen, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii carab oo dhan ay dhibaato intay u geystay wixii u tagaana ay soo caydhiyeen, ay soo dhoweeyeen, qiimahaasi nimanka leeyihiin niman qiimo badan wey. Xataa nabigu uu yidhi calayh salaam: walowla alhijratu lakuntu imra'a min alansaar. Haddaynan hijrada ahayn, muhaajir baan oo Makaan ka soo kacay ilaa Madiina, muhaajir baan ahay, qur-aankaana kala saaray oo labada tilmaan, labada magac noo kala bixiyey, haddaynan ahayn lakuntu imra'a min alansaar, nin reer ansaareedaan noqon lahaa bu rasulka sala allahu alيh wali wasalam. Baabu alqacda bayna alkhudbatayn yowma aljumca. Wuxuu ku saabsan yahay fadhiga la fadhiisto bayna khudbatayn, labada khudba dhexdooda, yowma aljumca, maalinta jumcada in la fadhiisto. Laba jeer buu khadiibka fadhiistaa baan idhi, marka hore mimbar la aadaamayo iyo marka dambe labada khudba dhexdooda. Xadathana Musadad qal xadathana Bishr bn Fadl qal xadathana Cubaydullahi can Naafic can Cabdillahi qaal kaana nabiyu sal lla ly slam wuxuu yaqdubu khudbatayni, laba khudbuu nabigu khudbayn jiray, markaasuu yaqcudu fadhiisan jiray baynahuma dhexdooda fadhi yar uu fadhiisan jiray, waa saasay dheereen, fadhi dheer ma aheen. Baab listimaac ila alkhudba, khudbada in la dhegaysto oo la dheg raariciyo marka khadiibka uu khudbeynayo. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaal xadathana Ibn Abi Dhiibin can Zuhriy can Abi Cabdillahi Laqar can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sal ly slam wuxuu ida kaana yowm aljumca, markii jumcada la gaaro, waqafat ilmalaa'ika, malaa'igta ilahay waxay istaagaysaa calaa baabi masjidi, masaajidka albaabkiisa istaagi. Yaktubuuna waxay qori alawala falawal, kuwii kale ee kitaabada iyo u xilsaara ma aha, jumcada bese kuwa soo istaagi baa jira oo albaabka intay istaagaan say u kala horreeyaan dadka ayay u qorayaan. Wamathalu lmuhajiri, midka mubakirka ee soo kallahaya, muhajirka mubakirka wey, ka soo kallihi ee aroor soo dhaqaaqi, wuxuu la mid yahay kamathali ladii kii yuhdii hadiyeeyey badanata neef geel ah, fakaanamaa qaraba badanatanti wey. Uma kaladii buu la mid yahay midka labaad saacadda labaad imaada yuhdii baqara, neef loo hadiyeeyey. Uma kabshan, mid saddexaad, saacadda saddexaad nin sadaqaystay buu leeyahay kabshan wan aqrana inuu ahaa waan soo marray. Uma dajaaja digaag, uma bayda ukun. Faida kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, dawow suxuufahum, warqadahooday laabanayaan, wayastamicuuna dikra, markaasay dikrigii iyo khudbadii dhinac ka dhegaysanayaan. Istimaac marka idinkana inaad dhegaysataan weeyaan. Marka istimaac iyo simaac baa kala u dhegayso, dhegraarici weeyaan oo warkayguna ku dhaafin.
Loo jeedaa saacadahaasna xalaan soo maray in laisku khilaafay bayna aljamhuuri wa bayna man? Jamhuuriyaa isku khilaafay Imaam Malik radi allahu canhu ardaa, radia allahu jamiican. Baabu idaa ra'a alimaamu rajulan jaaa wahuwa yakhdub. Imaamku hadduu arko nin imaaday asagoo khudbaynaya ayuu qof soo galay masaajidkii, waa iska fadhiistay. Amarahu wuxuu amraya an yusalliya ragcatayn, inuu laba ragcadood oo taxiyatulmasjid oo tukado intuuna fadhiisanin. Khadiibka khudbayn haddaa soo gasho waa tukan, lakin asagoo khudbaynaya istaagi mayso, tukan maysid. Xadaثna Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl Caarim qala xadaثna Xamaad bnu Zayd bnu Dirhamin can Camr bni Dinar can Jaabir bn Cabdillahi qaala jaءa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu sala allah alay waslam, nabigo yakhdubu nnaasa, dadka u khudbaynaya yowma aljumca, maalinta jumcadeed. Maalin jumcaha nabigoo khudbaynaya nin soo galay. Waxaa la dhihi jiray Surayk, Surayk ibnu Camr Alqadafani, Surayk ibnu Camr Alqadafani radia allahu canhu ardaa. Faqaala wuxuu yidhi: asallayta ya fulaan? War hebelow, ma tukatay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma tukanin. Qaala nabig wuxuu qum, istaagoo, farkac, tuka buu yidhi rasuulka alayh salaam. Intaa istaagto tuko. Halkaa marka waxaa laga qaatay sunno inuu tukan qofka soo gala. Dhegaysta la yidhi hala dhegaysto khudbada iyo ninkii hadlaa faqad laqaa la yidhi. Waxaa laga soo reebayaa ninkaas qofka soo gala taxiyatulmasjid inuu tukanayo, qofkaasa laga soo reebaya, kaasaa kuma jiro, waa tukanaya. Laakiin waxaa soo aroortay watajaawaz fiihima fi saxiix Muslim, soo gaabi baa la yidhi, laba ragcadood tuko soona gaabi, saasuu nabi sala allah alay waslam ku yidhi. Qolo waxaa jirta culimmada diidan oo le arrintaa maba la ogolo, salaad xataa ma tukanayo. Xadiidkana waxay kaga jawaabayaan ninka la yidhaha Surayk binu Camar Alqadafani, nin faqiirahoo miskiin uu ahaa. Nabiga alay slam markuu leeyahay war Surayk uu leeyahay ma istaagtay, dadka haddii qof khadiibka oo qof uu gaar oola hadlo waa la wada fiirin, in la fiiriyuu rabay nabiga alayh salaam. Aradka ninka haysta iyo busaaradda haysta iyo faqrigiisa intii la arko wax la siiyo. Markii dambena wuxuu yidhi ninka ku sadaqaysta ayuu nabigi sala allah alay wasalam. Ciladaasu saa u yeelay nabiga alayh salaatu wasalaam ee ma aheen taxiyatulmasjid ma aheen ayay leeyihin. Marka waxaa saxa sida xooga badan waa saas, sida caamka hore way jumhuurta ku tageen. Maxaa yeelay qofkan haddii la sheegay laba sababo la sheegay, hal sabab laguma soo koobi karo. Yani haddii nabiga alay salaam uu yidhi dhar ha la siiyo ama ha lagu sadaqaysto ama uu dadka inuu tusan rabay, macnaheedu maaha in taxiyatulmasjidna meesha ka baxsantay. Taxiyatulmasjidka sideeda u socota iyaduna. Baaba man jaa walimaamu yakhdub, ninkii imaaday imaamka khudbaynaya, imaamka khudbada ku jira u imaaday, sallaa ragcatayni buu akrinaya ayuu tukanaya, ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood ha tukada laakiin ha soo gaabiyo. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyan can Camr bni Dinaar samica Jaabiran buu maqlo qaala yidhi dakhala rajulu, nin baa soo galay yowma aljumca, maalin jumcadeed, waa Surayge, wanabiyu yakhdubu, nabiga khudbeynayo. Faqaala sallayta, ma tukatay? Qaala laa. Qaala fasalli ragcatayni, tuko. Marka wuu soo gaabintaasi hadda kuma musanifka baab khafiifatayni xaggee laga keenay? Shaniga Bukhaari waad ogaatay, mararka qaar wuxuu soo lafdiga turjumada uu ku sheega xadiidkiisa shardigiisa ma gaarsiisna, marka xadiid kale oo shardigiisa aan gaarsiisna laakiin saxiixa ayuu ku ishaaraya. Waa xadiidka fi saxiix Muslim, watajaawaz fiihima, soona gaabi bu nabig alay slam. Bale waxaa soo aroortay khafiifatayn, ragcatayni khafiifatayn. Baabu rafculyadayni fi lkhudba, khudbadoo labada gacmood kor loo taago, weliba markii roobdoon iyo istisqaa uu khadiibku khudbada uu dhexdeeda ku roobdoonayo inuu gacmaha kor u taago, dadkana ay gacmaha kor u taagaan. Halkaa mar baa soo aroortay ayay dhahaan culimadu in khadiibku markuu duceynayo dadka maamuumiinta ay gacmaha kor u taagaan, wixii kale aamiin bay hoos u dhahayaan ayagoon tashwiishinaynin, khudbadan aan iska mashquulinaynin, hoos bay u aaminsanayaan. Laakiin hadduu roobdooma bilaabo, allahuma akifna iyo asqina iyo u yidhaahdo, gacmaha kor loo taagay, asagana kor buu taagi. Inta kale khadiibka gacmaha kor uma taagi karo, hal fara basuu muujin, far basuu soo taagaya, isbax fartaa buu wax ku ishaari markuu khudbeynayo. Qala xadaثna Musadad bn Musarhad qala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Cabdilcaziiz bn Abi Suhaybin can Anas bn Malikin wa can Yunus bni Cubaydin, asaguna can Haabit buu ka wariyey o can Anas buu ka wariyey. Cabdilcaziiz wuxuu ka wariyey Anas, ninka la yidhahdo Haabit oo riwaayadiisa Yunus bn Abi Cubayd, Yunus ibnu Cubaydin can Haabit can Anas buu isaga ka warinaya, laba dariiq wey. Marka qaala wuxuu yidhi baynamaa nabiyu sala allah alيh wasalam, nabigu xilli uu yakhdubu khudbaynayo yowma aljumca, maalin jumca, id qaama rajul, nin baa kacay, faqaala ya rasuula Allah halaka alkuraacu, fardihii waa halaagsameen, wahalaka shaawu, arigiina halaagsan iyo xoolihii la dhaqanay, abaar darteed, abaar baa dhacday, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo xooluhu la macaluuleen. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, an yasqina, inuuna waraabiyo. Atawasulu waxaa weye biducaai alxay, biducaai saalixiin. Nabiga calayh salaatu wasalam ila waa sayid saalixiin wa imaamuhum. Marka qof saalix oo wanaagsan inaad ku tawasusho oo ducadiisa aad ku tawasusho tira war hebelow ilahay noo bari, way bannaantay. Taa khilaaf iyo muran kama taagna. Hadduu kula joogo isagana uu ku maqlaayo, hadduusan dhintay ama uuna ku maqlayn inuu kaa fog yahay, inaad ku tawasusho tirahdo oo hebelow iyo nabiga ilaahayow, taa ayada wax daliil looma hayo. Tawasulka mubaax mashruuca ee bannaan, atawasulu biducaai alxayi iyo Atawasulu bilacmaali saalixaat, acmaasha saalixaadka ilahay aad tira, ilahu camalkaas haddaan adiga dartaa u sameeyey, sidii nimankii galay meesha godkii saddexdaha. Fadcu llaha an yasqina, ilahay noo bari. Walidalika Cumar radia allahu canhu nabiga markuu dhintay kadib waa kii dhihi jiray nabiga ilahay markuu noolaa asagaa noo roobka noo roobdooni jiray oon ku tawasuli jiray oo ilahay noo bari dhihi jiray. Hadda waa dhintay, nabiga adeerkii Cabaasa ayaan hadda ilaahayow kugu tawasulaynaa, noo aqbalo, Cabaas oo kacoo noo ducee uu yidhi. Fadcu llaha an yasqiina. Famada yaday, gacmihiisu kor u taagay nabigu, wadacaa nabiga markaasuu gacmaha kor u taago duceeyey. Waxay dhacayna hada waa soo socdaa, roob baa markiiba soo daatay. Mustajaabu dacwa waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka gacmaha kor loo taaga, alimaamu Maalik raximah llah wuxuu leeyahay ducaa listisqaa markay tahay unbaa gacmaha kor loo taagi karaa. Baabu listisqaa'i fi lkhudbati yowma aljumca, istisqa iyo roobdoon khudbada dhexdeeda lagu roobdoono yowma aljumca, maalinta jumcada. Baab listisqa, kitab listisqa baa imaan doona insha Allah. Kan laakiin hadda yowm aljumcadaas ooga jeeda. Xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Waliid bn Muslim qala xadathana Abu Camr qala xadathana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa an Anas bn Malikin qaal asaabat naasa, dadkii waxaa ku habsatay oo ku dhacday sanatun sana abaara, abaar baa ku dhacday calaa cahdi nabiyi, xilligii nabiga abaar daran dadka ku dhacday. Fa bayna anabiyu, xilli nabiga sala allah alay wasalam yakhdubu uu khudbaynaya fii yowmi jumcati, maalin jumca, qaama acraabiyu, nin reer baadiya istaagay. Acraabigu, acraabtu aad bay saxaabada ugu farxi jireen inay imaadaan oo nabiga ku dhiiradaan, maxaa yeelay saxaabada kale ee nabiga qadarkiisa yaqaana ee aayaadkii fahmay waa ka xishoon jireen. Nin acraabi aho laakiin caqli badan oo nabiga calayh salaatu wasalaam su'aal fiican oo loo baahan yahay noo weydiiya yaan jeclaan jiray bay dhihi jireen. Nin acraabi a imaaday, faqaala yaa rasuula Allah, halaka almaalu, xoolihii halaagsame, xoolihii aan haysanay ee noola waa halaagsameen, beerihii ba'e, wajaca alciyaalu, carruurtiga gaajoode, fadcu llaha lanaa, ilaahay noo bari. Farafaca yadayhi, gacmihiisu kor u taagay nabiga calayhi salaam. Wamaa naraa fi samaai, annagoon samada ku arkeenin xilligaa uu gacmaha kor u taagayo, qasca qica min saxaabin, wax yar oo daruur ah cirku ma lahayn, cirku waa iska cadda. Ilahay subxaana wa tacala wadiisa kun fayakuun wey, kun fayakuun. Hadhihin cirkan isaga eberkeen daruur ma lahayn, roob kama soo jeeda hadhihin, wax yar oo daruura ma lahayn. Fawaladii nafsii biyadihi buu leeyahay saxaabigu, waa dhaaranaya, ilaahigii naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. In qofka uu dhaaran kara isagoon la dhaaranin, si qofka saamicee dhegaysanaya ugu adkeeyo waxaan uu sheegay inay runta. Maa wadacahaa, nabiga gacantiisii ma dejinin, xataa haara asaxaabu, ilaa daruurihii ay ka soo kulmaan, amhaal aljibaali, xaalay yihiin daruuro buuro oo kale, ka amhaal aljibaal, sida buurahoo kale ayagoo ah ayay soo aruureen oo isku imaadeen, xagga ka imaadeen, xagga ka imaadeen. Markaasuu dee isla markiiba rabbiga khudbadii buu wadaa weli. Uma lam yanzil, kama soo degin nabigu can mimbarihi, mimbarkiisii, xataa ra'aytu lmatara, ilaa aan roobkii biyihiisi ka arko, yataxaadaru, iyagoo daadanaya, calaa lixyatihi, garhkiisa rasuulka calayhi salaam, intay madaxa kaga da'een. Masaajidka ila waa daroorimayo, geedu ka samaysnaa tiirar, muxuu ahaa, timireed unbaa korka saa looga saarsaaray, biyihii baa ka soo da'ay nabiga calayhi salaatu wasalaam, timihii biyihiisi ku da'ay garhkiisa ayay saa uga tifqaayaan buu leeyahay. Famutirnaa, waanana roobay yowmana, maalintaana dalika jumcadaa roobkii waa nugu socday. Wa min alqadi, berri oo sabti ah, wa bacda alqadi axadda, waladii yalihi isniinti, xata aljumca ukhraa, jumcadii kale laga gaaro, ilaa jumcadii kale ka jumca ka jumcu roobka socday. Wa qaama dalika alacraabiyu, ninkii jumcadii kale oo khudbadii ay socoto haddana waa kan acraabigii shalay abaarta ka sheeganayey iyo jiilaalka iyo dhibaatada iyo abaarta yaa soo galay. Aw qaala Anas baa wuxuu yidhi hayruhu, Anas baa shakisan. Aw qaala nabiga alay salam baa wuxuu yidhi hayruhu. Marka Anas aw qaala nabiga dhahaysa, shakiga Anas naftirkiisu ka ahaaday radia allahu canhu wa arda, isagaa yaa sheegay inuu ninkii ahaa iyo nin kale ahaa ayuu kala garan waayey. Waa soo galay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, tahadama albinaau, guryihii yaryaraan haysana waa naga dudumeen, wa qariqa almaal, xoolihiina waa naga maashoodeen, intii soo hadhay biyihii baa qaaday, fadcu llaha lana, ilaahay noo bari inuu biyaha iyo roobka naga joojiyo. Farafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday haddana nabiga alayh salam, faqaal allahuma xawaalayna, gaararka annaga ilahay ku daasii, walaa calaynaa, korka anaga ku daasiinin, meelaha togaga iyo buuraha iyo manaabitu shajar, meelaha xoolaha ay daaqaan halkaa noogu daasii. Famaa yushiiru biyadihi, nabiga gacantiisa ma ishaaro, ilaa naaxiyatin, dhinac iyo gees, min asaxaabi, daruurta meel ka mida gacanta kuma fiiqo, ila infarajad, way faydmaysay. Meeshuu saa gacanta ku yihahdo way kala faydmaysay. Wa saarat ilmadiinatu, magaalada Madiina waxay noqotay mila aljawbati, bar oo kale noqotay, sida bar oo kale, bartu dee bar cad oo dhinacyaha kalena ka wareegsan. Ayib, mila aljawba kalikliili, riwaayo kale waa ka yahayd, sida ciyaalka oo kale noqotay. Yani inta Madiine korkeeda ayay daruuri ka wada tageen, dhinaca kalena roobku waa da'aya, buuraha iyo toogii buu ku da'aya. Wasaala alwaadi, waadigii baa yaa rogay oo qulqulayay, qanaad la dhihi jiray, shahran, bil buu qulqulaya, biyaha socdeen, bil kaamila ayay biyaha socdeen. Walam yaji axadun, qof ma imaanin, min naaxiyatin meel, ilaa xadaa wuu ka sheekeynaya biljuudi, roob iyo barwaaqo. Nina laba ninkii meel ka imaado la dhaho waraya roob ka warran, roob sheeg, barwaaqo buu sheegaya, roob fara badan buu sheegaya.
Marka nabiga alayh salaam khudbadii buu ku roob doonay. Meelaha lagu roob doonayna ka mid tahay khudbada jumcada, meelaha lagu roob doono ayay ka mid tahay. Baab alinsaati yowma aljumcati walimaam yakhdub. Maxaa gaar ya magaar 15 miya ma dhameynaa ya. Alinsaatu yowma aljumca, maalin jumcada in la dhegeysto khudbada, walimaamu yakhdub, imaamka hadduu khudbaynaya dhegeyso, qofkii dhegeysan waayana faqad laqa baa u taalla. Waidaa qaala lisaaxibihi ansid, hadduu qof saaxiibkii xataa uu munkar ka reebo ama macruuf faro, war aamus oo kale, faqad laqaa, laqwi laqwi waa wax baatilah oon faa'iido lahayn, baatil buu ku dhawaaqay weye. Waman laqa falaa jumcata lahu. Marka waqaala Salmaan wuxuu yidhi can inabiy sala allahu alay wasalam, wuxuu ka yunsitu ida takalama alimaam. Waa soo marray xadiidkan, markuu hadlayana dhegeysta. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaabin qala akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata akhbarah ana rasuula lah sal slam qaal ida qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansid, aamus haddaad tirahdo, dheg raarici, walimaamu yaqdu faqad laqawta, laqwi baad ku dhahda, wax baatilaad ku hadashay oo jumcadaadi ajirka iyo thawaabka ka tagsinaya, laakiin jumcadii iyo takliifteedii iyo waajibkeedii waa ka dhaxay. Baabu saaca alatii fii yowmi aljumca, saacadda maalinta jumcada ku jirta, saacatulijaaba la dhahaa, saacaddaasaa laga hadlayaa. Inay saacad ku jirto waa lagu sheegay xilligay ku jirta, laakiin daliil oo sariixa oo cad oo muran lahayn ma laha meelo, laakiin arja awqaat xilliyo loogu rajo badan yahay wayse jirtaa, way jirtaa, waa lagu qariyey saacatulijaabadaasi. Xadaثna Cabdullah bn Maslama alqacnabiy can Maliki can Abi Zina can Acraj can Abi Hurayra ana rasul lah sal slam dakara yowma aljumca, maalinta jumcadu nabigu ka sheekeeyey iyo fadligeeda, faqaala wuxuu ku soo daray fadligeedii, fiihi saacatu, saacaddaa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun, addoon ma waafaqo, muslimun muslim ah, gaal ilin waxba duca lagama aqbale, wahuwa qaa'imun isagoo taagan, yusallii tukanaya, yas'alu allaha ilaahayna weydiisanaya tacaala koraya, shayan wuxuun weydiisanaya, ilaa acdaahu ilahay waa siiya iyaahu asagaa wuxuu weydiisanaya buu siiyaa. Wa ashaara wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa nabigu, yuqaliluhaa asagoo yareynaya, yuqaliluhaa, yani saacad yar ayay ahayd, unmulada iyo farta fiideeda isaa u qabtay, saacad yar oo aad u yar ayaa ku jirta oo ninkii ilahay waafajiyaa wax allaala wuxuu ilahay weydiista uu siinayo. Marka saacadda ayada alimaam Xaafid ibnu Xajar raximah llah fii Fatxi ilbaari 40 ilaa 40 iyo dhowr qowl, 42 qowl ayuu ku soo arooriyey oo qolada ay dheheen saacaddaas weye, saacaddaa weye, saacaddaa weye. Lidaa lagu rajo badan yahay waxaa weye, laakiin markuu khadiibka uu mimbarka fuulo ilaa uu salaada tukado ama casarka gadaashiisa. Xadiidka hadda Cabdullahi bnu Salaam, Abu Hurayra xadiidkiisan, Cabdullahi bnu Salaam radi allahu canhu alisraa'iili ayaa isweydiiyey, markaasu wuxuu yidhi waa xilligaas casarka gadaashiisa. Marka uu yidhi waxaa kii ku dhihi jiray marka casarka nabiga calayh salaam laa salaata bacda alcasri buu yidhi. Halkana nabigu wuxuu leeyahay qof muslima oo yusallii tukanaya oo ilaahay weydiista ma jirto ayaa la yidhi. Qof tukanayaa la sheegay, casarna lama tukado. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi soo ka nabigu yidhi calayhi salaam ma aha qofkii masjidka fadhiistaa isagoo salaad ku sugaaya, salaad buu ku jiraa. Markaas qofka sugaaya baa laga wadaa buu yidhi, salaad ayaa qofka sugaaya oo casarkii aad tukato masaajidka ka fadhiisato oo salaaddii maqrib ku sugayso, kaanaka fi salaad. Marka wahuwa yusallidi baa soo gelaysaa. Baabun idaa nafara annaasu, dadku hadday ka cararaan ka tagaan, can ilimaami, imaamkii bay ka tageen, fii salaati aljumcati, salaaddii jumcada imaamkii oo khudbaynaya ayay iskaga dhaqaaqeen. Fa salaatulimaami, imaamka salaadiisu iyo waman baqiya inta ku soo hadhay, jaa'izatu way bannaanta. Tirada marka hore ay ku bilaabatay hadday isdhinto, hadday marka dambe isdhinto oo wax yar ay ku soo hadhaan khatiibkii khudbadii iyo iska wadan, salaaddii waa u ansaxday. Shardigan 40-ka ee shaaficiyada ay wataan, ila masalada 15 qowl baa ku jirta, 15 qowl ayay geliyeen culimmadu oo inta ay jumcada ay ku guntanto, meeqay ku guntantaa? Xataa daahiriyada ay leeyihin hal, qaarkood labo, qaarkood saddex, qaarkood shan, 10 ilaa 12 ay gaarsiiyeen, 30, 40, 80 qaar baa gaarsiiyey. Wa kuwa khilaaf baa ka jira masaladan, waa isku khilaafsan yihiin. Tiradaasi marka ay leeyihiin 40-ka shaaficiyada sidaa qabtee, xadiidkii Kacb binu Malik radi allahu canhu bay soo deliishadaan. 40 baan ahayn markii khudbad u jumcada u horreysay oo aan tukanay Madiina, 40 baan ahayn. Xadaanaa marka taas ayada hadday ka tagaan marka kadib ay iska dhaqaaqaan oo tiradii yaraato, yani khudbadii waa jumcadina waa ansaxaysaa, duhur lagu wareegi maayo. Xadaana Mucaawiya bn Camr qala xadaana Zaa'ida bn Qudaama can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Salim bn Abiljacd qaala xadaana Jaabir ibn Cabdillaahi qaal baynamaa waqti naxnu nusalli anagoo tukanayna maca nabi sal slam id aqbalat waxaa soo qaabishay ciirun safar, awr raran oo taxmilu xumbaarsan dacaaman raashin, Shaam bay ka timid. Cabdiraxmaan bin Cawf baa iska lahaa safartaas oo u rareed. Ninkii la dhihi jiray Daxiya binu Khaliifa Alkalbi ayaana hogaaminayo, yaa waday safarta waday. Khudbadoo lagu jiro iyo maahe salaada lagu jiro, sida xooga badanna khudbada lagu jiray, aayaddana saasay ishaartay, watarakuka qaa'iman.
Markaasaa deena waxay garaaci jireen markay safarada iyo soo galaan, wax baa la garaaci jiray marka laiskugu baaqo oo safartaa iyo soo geliddeeda laisku sheego, wixii bay garaaceen. Faltafatuu, markaasay milicsadeen ilayha xaggeedii, markaasay deena ku leexdeen. Infaduu ilayha, xaggeedii u dideeno waa yaaceen. Xataa maa baqiya maca anabiyi sal ly slam ilaa 12 rajulan, 12 nin baa ku soo hadhay nabiga sala allah alay wasalam. Riwaayo kale wa imra'atun waaxida, iyo hal haweenaye. Fanazala hadihi alaaya, aayaddana soo degtay ilahay uu leeyahy: waidaa ra'w tijaaratan, markay arkaan beecsharo iyo tijaaro ow lahwan iyo waxyaalaha la gargaraaci jiray lahwiga, infaduu ilayha, xaggeedii u dhaqaaqayaan. Infaduu way insarafuu, way gadoomayaan oo way didayaan, ilayha xaggeeda u didayaan. Wa tarakuuka, way kaa tagayaan Nabi Maxamed oo qaa'iman xaala taaganta. Marka hadda meesha u fiirso, infaduu ilayha baa layidhi. Laba shay bayna aayaddu sheegtay, tijaaratan aw lahwa ayaa layidhi. Ilayhimaa lama dhihin, maxaa yeelay lahwigu maqsuud maaha, iska taabic buu ahaa, wasiiluu ahaa. Waxa loo diday loo yaacay lahwiga ma ahee, lahwiga dadka lagu tusaaya, lagu xasuusinaya ama lagu sheega, lagu baaqaaye, tijaaradaas wax loo didaayo. Marka infaduu ilayha tijaaradii wa tarakuuka qaa'ima. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam marka isagoo taagan buu khudbeynayey. Khudbadiina markaasi rasuulka alayh salam 12 baa ku soo hadhay. Khudbadiisi waa watay oo salaadiisii iyo khudbadiisii midna nabiga alay salam kama tegin, ama duhur baan tukanayna muuna dhihin. Baabu salaati bacda aljumcati wa qablaha, salaada jumcada gadaasheeda la tukaday horteed. Jumcada waxay leedahay sunna bacdiya, sunna bacdiya ayay leedahay. Haddii intaan weli salaada duhurka jumcada la gaarin waa iska sii sunaysan kartaa, laakiin haddii la gaaro waktigii jumcada, khadiibkii baa soo baxaya. Khadiibka hadduu soo baxana inaad istaagto tukata ma banaana. Qof markaa soo galo taxiyatulmasjid tukanaya basaa tukan kara, laakiin marka salaada jumcada la tukada kadib sunnaad tukan kartaa. Sunnadaana waxaa fiican guriga inaad la aado. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sal slam kaana yusalii qabla duhri ragcatayn, duhurka hortiisa laba ragcadood buu tukan jiray. Wa bacdaha gadaashee duhurka gadaashiisa ragcatayn buu tukan jiray, laba ragcadood. Wa bacda almaqrib, maqribka gadaashiisa ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Fii beyti, gurigiisuna ku tukan jiray. Wa bacda alcishaa, cishaha gadaashiisana ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa kaana nabigu wuxuu laa yusalii kaan tukanin bacda aljumca, jumcada gadaasheeda muuna tukan jirin, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo guriga ka tago, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Marka xikmada waxay culimmadu yidhaahdaan si aan loogu malaynin imaamkii hadda laba ragcadood jumcadii laba ragcadood tukaday, laba kale hadduu tukado, dadka cawaamta ah ama qariibulcahdi fi lislaam sayna ugu malaynin in labadii kalena la tukanayo oo salaamu naqsi un loo dhexaysiinayo waajib ay tahay, sayna ugu malaynin. Baabu qowli llahi tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Salaaddii haddii imaada lana yidhi fascuu ilaa dikri illah, haddii la tukado ardada ilahay ku kala dhaqaaqa, wabtaquu min fadli illahi, ilahay fadligiisa dalba, becshiradiina iyo tijaaradiina iyo umuurihiina. Bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen jumcada markii la tukado kadib in albaabaha beecshirada loo furo oo xilligaas ay becshirada iyo tijaarada ay mubaarak tahay, barakaysan tahay. Hab bay ku dhahayen wax yar haddaa banaanka la istaagto jumcada waa laga qaadaya. Marka wabtaguu min fadli illahi. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qala xadathana Abu Qasaan Maxamed bin Mutarifin qala xadathana Abu Xaazim wasmahu Salaama bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Abulcabaas qaala wuxuu yidhi: kaanat fiina imra'atun, haweeney baa dhexdaanada joogtay, tajcalu calaa arbica, haweeney baa naga mid aheedoo saxaabiyad aheedoo cajuuso weyn ayaa jirtay. Tajcalu waxay yeeli jirtay calaa arbicaa'in, keliyaha. Arbacaa waa jamcu rabiic, rabiicuna waa keliga beerta iyo ay ku cabaan ee rabiic la dhahaa. Fii masracatin, keliyahaas keliyaha yaryarka xagee ku yaalaan? Fii masracatin laha, beer ay laheyd keliyihii lagu waraabin jiray ayay waxay yeeli jirtay. Tajcalu waxay yeeli jirtay silqan bay yeeli jirtay. Silqigu waxaa weeyaan waa nooc sida kabashka oo kale ah ama sukumada oo kalea weeye. Waliba baashan caleenta ee sukumada ah aadka la yidhahdo Spain meel dhaha Spain ya taasi aad oo eg tahay hadda sawirkeeda fiiriso. Taasi iska abuuran jirtay oo keliga geesiisa ku abuuran jirtay. Beertii weyneed iyo qudaarteeday ku dhex wadataa. Haddaad beer leedahay inaad yaabis cunto maaha, dhexdeeda waxa kasta ku abuuro, ayada ku kosaaro. Silqan bay ku abuuran jirtay silqigaas. Fa kaanat waxay ahayd idaa kaana yowmu ljumucati, markii maalin jumcaa la joogo, yay tansicu soo siisiibi jirtay usuula silqi, bahalkaasi silqigaa ama caleenta ay soo rujin jirtay, salkiisa soo rujin jirtay. Fatajcalu waxay yeeli jirtay fii qidrin dheri, dheri bay dabka saari, bahalkii bay ku ridi. Uma tajcal calayhi waxay yeelaysaa qabda, xoogow cantooba min shaciirin qabindi oo tadxanu ay shiiday, xoogow qabindi oo ay shiiday ayay ku dhex dari. Bahalka asagaana way ku marqina, maraq bay uga dhigaysaa. Fatakuunu waxay noqon usuulu salqi, bahalkaa salqiga ee gabajga antaha salkiisa wuxuu noqonayaa carqahu, sugadiisi buu noqonayaa, dufankiisi buu noqon. Carqiga waxaa la yihahda lafta hilibka leh ayaa carqi la yidhahdaa.
Marka laf hilib leh oo xoogow bariis ah ama xoogow cuntaa lagu dhex daray, siday dufankii iyo suugo ugu noqon, bahalkaasa suuga noo noqonay buu leh, carqi bay u noqotay. Wa kunaa waxaana nansarifu min salaati aljumca. Waa la bartay marka nimankan saxaabada ee xerta iska dalabatulcilmiga iska gaajaysan, waa lagu xisaabtami jiray jumcada islaanta in la maro, waa lagu xisaabtami jiray. Wuxuu leey wa kunaa nansarifu min salaati aljumca, salaadda jumcada ka soo gadoomi jiray, fa nusalimu calayha, ayadaan salaami jiray, waa salaan xoogo la socoto, fatuqaribu dalika dacaama, cuntadaasi soo dhoweyn jirtay lana annaga, fanacluqu, markaasaan leeleefi jiray. Wa kunaa waxaanahay natamanaa kuwa tamaniya yowma aljumca, maalin jumcadii waanu tiigsanaynaa, lidacaamiha, liajli dacaamiha, cuntadeeda, daalika kaas darteed waan tiigsan jiray bile, waan tiigsan jiray. Ardadii hore dee saasay ahaan jireen. Meelaha qaar oo arbacada cuntada la kerin jiray oo cido waxaa jirta arbacada iyo xogow iska wax samaysto oo xogow cambuulaa kari aad baa loo jeclaan jiray. Waa lagu xisaabtami jiray, laiskama sheegi jirin in uun isku dhimato oo nin walba wuxuu soo hela ka kale u sheega basaa isku sheegi jirtay. Ayib, marka wa kunna natamana yowma aljumca, maalinta jumcada ah ayaanan tamanin jiray, war jumcadii may noqoto maanta, lidacaamiha, liajli dacaamiha dalik, intaas ayadana u dhigi jirtay ay siin jirtay. Xataa xadathana Cabdullahi bn Maslamata qaala xadathana ibn Abi Xaazim, ibnu Xaazim, can abihi can Sahl qaala bihada wa qaal ma kunaa naqiil, maanan qayluushan jirin, walaa nataqada, maanan qadayn jirin, ila bacda aljumca, jumcada gadaasheeda mooyeen. Marka hore jumcada maalinta marka la joogo maalmaha kale intaan duhur la gaarin bay intay cunto cunaan bay qayluushan jireen. Markaasaa duhurka haddana lasoo aadi jiray, duhurka lasoo aadi jiray. Marka laakiin jumcada qadadii iyo qayluuladii dib u dhigan jireen. Salaaddii baa loo kalaaya jumcadii, marka lasoo tukada kadib yaa wixii cunto iyo muxuu aha qayluulada iyo loo imaan jiray. Baabu alqaa'ila, qayluuladii bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda la qayluushado. Innaga jumcada iyo salaadaha duhurka iyo kadib baan qayluushanaa, laakiin ayaga waxay dhihi samayn jireen qabla salaati duhur ayay qayluushan jireen. Xadathana Moxamed bn Cuqbata Ashaybani qaala xadathana Abu Isxaaq Alfazari can Muxamedin Maxamed bnu Siriin, samictu Anas baa maqlo yaquulu le kunaa waxaan ahaan jiray nubakiru ila aljumcati, jumcadaan u kalihi jiray xilli hore, uma naqiil, markaan soo tukano yaan seexan jiray. Xadathana Saciid bn Maryam qala xadathana Abu Qasaan Maxamed bn Muطarifin qala xadathana Abu Xaazim Salama can Sahl bni Sacdin qaal kunaa nusalii maca nabi sal slam aljumcan tukan jiray, uma takunu lqaa'ilatu bay ahaan jirtay, qayluulada markaas imaan jirtay oon qayluushan jiray. Wallahu aclam, sal allah waslam.